Cadaadisyo fara badan baa i koray, culeysyo fara badan baa i koray. Gabdhaheedu, gabdhuhu adeerkay dhalay, kulli inay ii baxbaxsadaan ay takooraan iyo maxaa la ay dhahaan guriga adugu kama dhalan wiil.
Jababacda bilaabantay, jababacda bilaabantay, maadaa ka yar shaqaynaya?
Yaa baay.
Bacahan jababacda le ma adiga?
Maxaa dhacday?
Sanqadh yar baa bilaabantay.
Ha, because of she's stressful.
Haa, eeg, waxbaad gacanta ku haysaa, bac miyaa, warqado?
Gacanta Ka yaraysa, ha.
Naga yara daa ku soco. Haa, day naga daa Bacda oo stresski naga daa, jababacda dhagaha xanuun, haye.
Ha, iska daa, iska daa.
Markaa waxa dhacday in la dhaho dee adeerkay liigeeye diligeeye meelsaa ugu noolaa ciyaal wiilal wuxuu dhalay. Marka wiilal eeda daran way caayayaan, way dilayaan, reerkaaga waxaa lagaa soo waday, nin baa ku kubsay ama waxyaalo dhaqan xun bay dhihi jireen.
Haye.
Gabadhuu qabaa mar walba iga celin jirtay.
Ah, ya. Haye.
Wuu lacagta laisoo diri jiray, eedadii iisoo diri jirta, abaaye eedadii waa laga jartay, markaasaa igu wada dambeysay.
Dadkii kuu sheegtay tiri gabantii waa xumaatay oo khalaas.
Markaasaa igu war dambeysay. Waxa dhacday in la dhaho dee gabadhan maxaa la lahaa gurigii lagu hayo, duruuc laba duruuc baa haysta, duruucdeeda ugu kor cadaataan oo cidna wax ii iibin oo ku rafaadsana baa anuu suuqa marka wax liiga dirdiri jiray. Markaa sida hore waa dhaamaa oo caqligeygii, markaa aduu 15 jir meelaha baa noqonayaa. Marka waxaa jiray Madiina xooshka bilow ilaa tabeelaha meel la dhaho inta udhexaysa baa degnayn. Intaa waxa la gelinayo tubo dhulka la geliyo, ciidda lagu geliyo, maxaa la lahaa, tubo biyo miya waxa dhulka la geliyo, tubooyin.
Tuumbada biyaha.
Tubo dheer baa dhulka la gelin jiray. Shirkad baa wada, shirkada tahay garamaya. Markaa anu markaa waxaa noqday inan furfuran oo hadlaysa, yacni waa hore waa aamusnaan jiray, laakiin markaa inan hadlaysa waa noqday, garaadkaygii baa garaad ii koray. Waxa dhacday gaban baa marka wuxuu dhihi jiray meesha intuu yimaado buu dhihi jiray, "Baayo, dhib miyaa ku haysa? Maxaa la fikiraysaa? Maxaa kugu dhacay?" Waxna uma sheegi jirin, shib baa iska dhihi jiray, waa iska aamusnaan jiray.
Siyuu ahaa gaban fiican buu ahaa, iyuu ahaa?
Shirkadu ka shaqeeya, magaciisa xitaa ma xasuusto.
Haye.
Marka adu waxa dhacday in dhaho gabadhan nin bay doonaysaa, anu nin doonaynin oo nina maskaxdeedu nin maskax ilaa haddeer ma gaarin nin laga fikiro. Waxaa dhacday nin bay
Meer baad ahayd, sax. Haye.
Doonaysaa in la dhaho, anu ninkana ma garanayna, halkaasa ka wada shibba iska dhawa, iska aamusay. Marka waxa lii diri jiray hilibka.
Lagu diri jiray?
Hilib baa lii diri jiray suuqa, yacni adeeg lii diri jiray. Markaasaa lii bilaabo suuqa in wax laga dirtiro.
Haye.
Waxa dhacay suuqa dii wax laga dirtiro, suuqa si kale waa ku noqday. Waxaa lagu dhahay maxaa la suuqa kusoo daahaysa, jooji. Shib baa iska dhihi jiray suuqa marka wax laga diro. Marka gabanta hilibka ka dooni jiray baa xaaladahayga iyo nololaha i haysta baa ugu sheekeeyay. Wax ku dhahay, baa saasa i haystaa. Waxay igu
Dolka inoo qarxiya cimilkaa iyo wadnayna wada
garaadkayga nin kuma filna. Markaas waxay dhahaa, baay, wax samaysaa, nin guurso, nin baa kugu dara.
Yaa kuu diri jiray? Qofka kuu diri jiray hilibka waayo? Yaa kuu diri jiray hilibka? Ma islaanta ninka odayga lagu geeyey gabadhiisa?
Gabar safiilo dhow hilibka ka dodooni jira baa waxay dhahday, baay, nin baa kugu darayaa saa nolosha ugu baxdo.
Okay, marka odayga adeerkaya lagu geeyey xaaskiisii ayaa adeega kuu dirsan jirtay hilibka, soo maaha?
Haa.
Sax.
Marka
Haye, gabadheeda hilibka ka doondooni jirtay baad wada sheekaysateen, iyadii baa ogaatay dhibaatadaada iyo howlahaaga, waxay kugu tiri nin baan kugu daraya sidaad dhibaatada uga baxdo.
Haa, marka anuu ninka soo loo guursado garamayo, wax la sameynaya garamayo, qaabka la isku guursado garamayo. Wax dhahaa anuu reerkaygu niman baa marka hore iisoo dontay baa lii diiday, anuu la dhahay ku sii mayno gabadhan. Gabar walaashay ah oo iyadana guriga joogi jirtayna magaceeda sheegay marabaya, waxay igu dhahday, baayahe, waxa laguu dari rabaa adeerkaaga saddexaad oo midkaa ninkan bartay lambarka eedaday baa kala hadla. Adeerkaygu goortay seexdaan, dadku dhinta ay seexdaan baa wax kala hadla lambarka eedaday. Eedadeyduna way ii dhiibi jirta, adeerkayga qabaa. Waxaa dhacday gobankaas oo shukaansan jiray, anuu saana shukaansi ma aqoon. Wuxuu dhahaa, wax sameysaa, qorshaha soo dejinayna oo isla baxsanayna, isbuuc baa la hadlayaa. Markaa anuu baxsigana ma aqaan. Wuxuu igu dhahaa, wax sameysaa, istiyaar.
Waaye Shaashada boobsiya, boobsiya, boobsiya la dhifre. Haye.
Wuxuu dhahaa, istiyaari, Dhar soo xiro, go'na hoos kasoo xiro, xijaabna xiro, saa lagu dareemin, xijaabka garbaha ku qorso. Wax ku haye waaya, wax sameey, sidii baa sameeyey waxay.
Ninkii lagugu daray ma lagu baray?
Ninka liigu daray, ninka anu nina intuu soo doontay ayaa lii wada diiday. Ninka liigu dari rabana hadeer baa liigu dari rabaa, taa ka baxsanayo.
Waa gartay. Haye, marka ma aragta adigu ninka lagugu dari rabo? Kan lagugu dari rabaa sheegay anigu.
Ninka adeer buu iiyaa, waa garanayaaba ninka.
Adeer buu ku yahay, haye.
Marka waxa dhacday in wiilka uu igu dhiirigeliyey. Meesha hilibka bas baa garanaya, meel kaloo Ilaahay abuurtay malaha aan garanayo ma jirto. Wax ku dhahaye waayahay, way isdiyaariyey. Meesha hilibka imaado, wadadan waxa weeye cid cur wadada isku xirta een ka timaada laamigan een kasoo leexata oo wada bacaadka ah, xoosh kasoo leexatay tooskeeda tabeelaha wada waxay ku dhacaysaa meel jay ah oo tabeelaha intaa la gaarin bay ku dhacaysaa. Waxaa dhacday meesha intaa tagay baa wiilkii baa ii yimaaday, isoo kaxayay, gabartii baa la socota, way isoo kaxayeen, ninba ii geeyeen, ninkuudaad buu ahaa. Anigu waxa kala garanaya malaa. Ninkiibaa wuxuu lagu meherinayaa marabta meherka miyaa garanaya de? Haa haa dhahay bay dhahday gabadho, haa baan ku dhahay. Sidii baa wiilka wax dhacday lagu meheriyo.
Ninku ma kula socdaa marka, adeero, adeer Xabiib ma kula socdaa?
Ninka wuu ila saarnaa, ninku waa garanaya, dhowr jeer baa meesha ku arkay.
Hay, maya, xilligaa lagu meherinayo gaariga ma kula saarnaa baan ku
Manaal, halkaan ku yara fahansiiya. Adeerku waa ka imika la siin doonaa, laakiin saddex nin oo kale ka horeeya. Kii koowaad baa imika laynoo galay.
Saddexdaa hore iga daam, waan ogahay. Ninkan hadda la siinayo ee haa haa la leeyahay muu la socdaa waqtiga?
Ma ilama socdo, maba hadduu ila socdo laba fashil laa, ilama socdo, waxaa ila socda ninka aniga gabadha
Hadda ayaa kula socda iyo dadkan ku meherinaya ee haa haa kule, ninkii lagu meherinayana kulama socdo, sidee lagu meherinaya?
Gabar baa ila socotay.
Lagu meherinaya marka adeerna lagu meherinaya baa la yidhi, adeerna laguma tusin.
Garanaya si lagu mariy, nin baa meesha jooga, aabahay baa lii weydiiyey, adeerkay aabahay hor dhashta baa lii weydiiyey. Anugu markaas hal adeer baa garanayo, aabahay hooyaa wuu maqan yahay, wadankuu ka maqnaa, Dubay meelaha isuu jiray, meeluu jiray garamaye. Marka waxaa dhacday in lii dhaho dee lagu meerinayo, anugu haa baa dhahay. Gabadha waxay u dhahay haa dhe, sidii baa anuu ninka liigu meeriyey. Ninkuna waa Abgaalo, adeerka idadee ninka qabo waa isgaranayaan.
Ninkii Abgaala?
Ninka anigu liigu meherinayo oo gabadhii iisoo qalqaalisay waxa ah Abgaal.
Okay, hakii adeer way ka timid waa
Isku laf bay yihiin, isku laf bay yihiin, waa isgaranayaan.
Lagu qalqaalinaya maaha adeerkaaye, waa nin Abgaala.
Nin Abgaal ah oo gabadhii iisoo qalqaalisay hilibka gadaysay.
Okay, xaguu jooga ninka Abgaal markaa?
Ninka waxaa dhacday, maxaa kugu soo celiyaa?
Magaalada? Magaalada miyuu joogay ninkan lagu qalqaalinayo Abgaal lagu meherinayo?
Dee gabadha way ii sheegtay, waxay dhahday nin baa kugu darayaa, marka hore hilibka maalmaha ka dandooni jiray bay igu dhahday, saa nolosha ugu baxdo.
Waan ku fahmay, dhegayso, ninka meel lagu tusay waan ku uri.
Ninka waa lii tusahaa, iyada ay tusisay.
Nin sidee u ahaa?
Ninka nin Abgaal buu ahaa, ima shaqaysan jirin oo hilibka iyo waxaa buu kala shaqayn jiray.
Innaa lilah, ma mid hilibkay kala shaqeeya kugu daraysay?
Haa.
Siduu ekaa?
Nin Abgaal buu ahaa, wacislinuu ahaa, ayaa jeclaa, Ibraahim baa la
Anigu Abgaalka ninka waad ii sheegtay, Abgaalka iga daa, ile eegaashaha siduu eekaa, qaab ahaan, da ahaan, siduu eekaa qofka, siduu kula eekaa?
Ahaan wuu igu weynaa, uu waxay is leedahay ilaa 7 jir meelaha buu ahaa ninka.
Aragtina siduu eekaa?
Ninka gabar buu guursaday, gabar buu dhalay, waxaasoo dhan gadaal bay ka ogaanayaa.
Imaqal, imaqal, siduu eekaa baan ku dhahay, shakalkiisa, wejigiisa, jirkiisa, isagu siduu eekaa ninku?
Nin cad buu ahaa.
Ma nin caadi oo qurux badan buu ahaa mise wax rifrifan buu ahaa?
Nin caadi oo qurux badan oo qurux waayo aan garanaynin, nin caadi oo xoogaa qurux badan buu ahaa.
Haa, nin qurux badan buu ahaa, haye.
Waxaa la sidii baa ninka liigu daray. Haddii liigu daray, reerkaygu lambarku way garanaya. Marka eedaday baa sheegtay, waxay dhahday lambarkaasi wacan jirtay gabadha. Eedaday adeerkay qabo waa lay soo wacay, lambarada guryaha yaala dhan waa xifdisana. Markaa maskax baaba igu fadhido, lambar walba guriga yaala iyo kan lambar walba guriga qof walba guriga jooga uu wato waa wada garanaya.
Siya bulsiya, shaashada hala fure, haye.
Lambarada dhan waa wada garanaya, lambar walba soo waca waa garanaya, wax ku dhawaa garanaya. Oo sidiiba iskaga aamusneen. Abtiyadee goortay waxa dhacda, abtiyada adeerkay wuxuu dhahay mid Cumaan jooga waa hayaa oo adeer abtigey ah oo adeer abti Cali la dhaho.
Wuxuu igu dhahay kaas ayaa asaa wacay, qoraal baa u qoray, wax ku dhahay abtiisa markaasuu dhahay yaa weeyaaday ilaa caruur maqnaashay ku tabayaan weeye inay soo xisdaayeen dib dambe uma heleysiin. Waxa dhacday abtigay waa la wacay, waxa le wuxuu igu dhahay yaa tahay? Markaas waxa ku dhahay ina Farxii Faarax Cawad weeye. Markaasuu wuxuu igu dhahay yaa abtiyadaa ka xasuusataa? Waxa ku dhahay abti Saacid baa xasuustaa iyo abti, yacni abtiyaday, kuwan abtiyaday ah oo ku hooyo ah oo Maxamed la dhaho, labadaas keliya baa xasuustay oo hooyaday way wici jirtay oo aabbahay intuu dhiman inuu dhahay hooyada Farxii Faarax Cawad baa la dhahaa, xifdiso magaca. Intuu dhimanin ka hor ii shisheegi jiray aabbahay, ii xifdisiin jiray, igu celcelin jiray. Waxa dhacday abtiyaday sidii waa ula hadlay, wax liigu dhahay habaryartay kulli habaryar. Aa reer Puntland bay ahaayeen abtiyaday. Ano hooyaday todoba gabar gaabaa la dhashtay, shan hablood ah hooyaday markii laga reebo. Ma ogolaan jirin. Sawiraan bay inta naga soo qaadaan bay dhihi jiray sawiraanta waa kaastaa. Sawiraanta warqadaha ah bay inta naga soo qaadaan bay dhihi jireen waa kaasaa.
Ha usoo Oslo de, Oslo de, qolka ilaali, waa hoos lagama maqlay minku tuure.
Hadda waa sax, hadda waa sax weeye.
Oslo. Ha, okay, ha waa hadda waa okay. Haye.
Waqti baa iga dhacay marka waxaa la
Daadna ku soo bis soo gabagabeeba.
Caruurtiina waa kaasaa, sawiraanta albumka ah inta nagala qaadaa la dhihi jiray caruurtiina waa kuwaasaa.
Marka laba nin baad maraysaa, laba carruuraad maraysaa, abtiyaasha warkaas. Ka saddexaadna muxuu ahaa marka? Xageed ka heshay ka saddexaadna?
Wiil saddexaad hadda dhaweyd baa isguursanaasanaa.
Yuu ahaa isaguna Sacad?
Jarteen weye.
Yuu ku yimi Jarteen?
Wuxuu ka yahay Yonis Idris.
Yunis Idris, okay. Intaan kole Majarteen kaa garanaya, Yunis Idris bay igu daa. Xaggaad isagana isla hesheen?
Asigana Garow waa isku baranay.
Ciise Maxamed miya? Okay. Garowa isagana isku bartay. Goormeed Garowa timid? Isnaga Muqdisho joognaa bare.
Hadda waa adaa halkaas soo aaday dhegeyso.
Haye.
Oo dhan baa ila soo hadlay habaryartee mid kamid ah, wuxuu igu dhahaa habaryartiga soo jaro Boramay joogta. Marka Boramay wax ka baranaysa, waxay dhahaa habaryar Boramaa joogaa, ay Boramay joogaan den tigid Borama soo jaro. Markaas waxaa la dhahay tigid Borama yacni basboor baa la rabaa, bilaa basboor ma noqon karto. Markaas waxay igu dhahday Garow uu kasoo dego, guriga abtiga uu kasoo dego, tigid soo jaro.
Haye.
Lacag tigid bay iisoo dirtay, xoogaa dhar ku gatay way iisoo dirtay. Marka anu boorsadeeda waxay ooleyd guriga eedada, waxay dhahday eedada qofnaha ku laabanin, wax sameysaa tigid soo jaro, wax sameysaa elboorka eedadaa waa ku geynaysaa, wax sameysaa halkaa inoogu imow, elboorkan anagaa kaa soo dooneynaa. Sidii baa elboorka laiga soo doonay, mid abtigee waa laii soo diro gudaha elboorka iiga soo raadiyey. Wuxuu dhahay na Farxii Faarax Cawad miyaha? Abti waa ku dhahay, way soo kaxeeyay, xaafadii baa lii keenay. Habi markaa xislaamu nolosha kuu qurux badnaanaysaa.
Oo markii Boorama timid tagtay adigu markaa?
Boorama ma tegin, Garow waa kasoo degtay.
Garowa kasoo degtay deedna?
Deedna aduu inaa uur leeyahay ma sheegin mudda oo qanqaninayo, waxa lagu dhaha uur miyaa leedahay? Uur baa leeyahay waa ku dhahay ninkas ninkaasaa u leeyahay. Aduu waxaa dhacday.
Waa ninkii Biyamaal uurkiisi baad la timid Garowe?
Aa la imaaday ilmaha uurkiisa anoo leh baa la Waxaa lagu dhahay maxaan lahaa habaryartay bay baxnaanin jirtay.
Okay, haye. May uurka bay leedahay, uurka Biyamaal bay leedahay, la socda sheekada. Haye.
Habaryartay bay baxnaanin jirtay, habaryartay baa waxaa raba ii samayn jirtay oo dhakhtarada waxaa u baahanaa ii samayn jirtay, habaryartay baa la noolaa. Waxaa dhacday aduu habaryarta iyo habar kale oo habaryartay ah oo Marya la dhaho iyo Muno la dhaho baa aduu dhexdii ii xirteen. Waxaa dhacday waa dhalay anugu markaa ilmihii baa dhalay.
Waa laga dhaliyay, alxamdulilah. Haye, wiil baad dhashay?
Ilmihii wiil baa dhalay, haa.
Haye.
Aduu cadaadis badan iyo waxyaalo badan baa iska dardareemay Garowe maadaama kala aqoonay. Waxaa ku dhahay waxbarashaa rabaa. Aduu waxa dhacday in ilmaha aabihii waxa ku dhahay boohe anigu inaa wax bartaa rabaa, nolol samaysto, waxaa samaysaa wiilka ay kaala kaxayso, waa taa ka shalaayo wiilkiisa inaan siiyo. Waxaa ku dhahay wiilka ay kaxayso, Waayo uu igu dhaaway, tigid baa jirta, wiilkiisii waa u geeyey.
Baagaad u geysatay adigii hore rafaadsan maxaad u
Xamar baa tiga, tigid baa jirta, wiilkii baa kaxeeyey, wiilkiisii waa u geeyey. Aduu 3 bilood meelahaasi uu jiray haddaa wiilkiisi u geeyey. Xamar baa muddo joogay markaa.
Sax.
Marka abtiiday marka hore eedooyinka ayaa waxay ka dhaadhiciyeen inaa yacni gabar xun noqday oo bilaa mustaqbal ah oo laamiyada ku nool oo laamiyada seexata oo maxaa la dhahaa balwad baratay oo nolosha ka dhacday bay iga dhigtay eedaday. Abtiiday ugu sheekaysay.
Ah.
Yaabamaday bay wax ku dhaheen abtiyada kulli gabadhan saasay noqotay, yacni marba meel baa lagu sheegaa.
Waan gartay. Haye.
Adu wax dhacday, Xamar baa kusoo laabtay aduu 2024-tii oo Puntland kusoo laabtay xilligaan waxay
2024-kii baad Puntland kusoo laabatay, ninkii yaraa kalena waad u geysay, waad soo laabatay, xaggaad kusoo degtay?
Waxaa kusoo degtay, waxaa imaaday hooyaday habaryarteeda ruma ayeeday, habaryarteeda ruma ayeeday. Waxbarashasaa u dhiganaye, waxbarashadii waa fahmi waaye, waa iskaga sii baxay, waa ka niyad jabay waxbarashadii. Wixii waxa dhacday, waxaas baranay gobolkaasaa isbaranay oo haddeer wiilka u dhalay asina.
Nimanku afar maya, waa saddex. Nimanku ma afar baa mise saddex, bareer?
Afar weeye, kaasaa ku afar ah haddeer wiilka u dhalay.
Haatay. Oo saddexdii hore eeg, wuxuu ahaa kii hore kii Abgaal isu kii Abgaal iyo kii Biyamaal iyo kan Majeerteen hadda ka iyo sacad kan hal dhashay.
Kii hore iga baabi'iyey. Iyo wiilkii gabadha ka Waxa dhacday ilmuhu waa dhalahaa, way nabad qaba, waa joogaa, aabihiis biil buu igu siiyaa, waa kala tagnay.
Na Nimanku waa afar bay ahayd mise saddex?
Afar, afar weye.
Afartan waxaa mid dhashay Amursade.
Mid Kii hore i xumeynaya gabadhii baraysa bis baan wax u dhalay, saddexda kale wax baa u dhalay.
Haa, kaasaanad waxba u dhalin, sax, kii mursadaanad wax u dhalin. Okay, haye.
Aduu gacankaa kale Garowa tegay, Garowa iska joogay.
Ayaa gacan kulul bay isku kaxaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaashay Habaryartay dhashay waa la joogaa, Barhani la dhaho iyo
Afar nin. Afar nin iyo 2 sano gudahood. Wallahi gacan kulul bay isku kaxaysay gabadha
Aad iyo aad, wallahi billahi tallah.
Bismillaahi Raxmaan.
Ku dhacdaa. Gabadha shaqo la'aan way ku dhacdaa.
Gabankaasaa guursaday. Waxa dhacday gabankan asina mudda wada soconay, kadib waa isguursanay, maxaa la lahaa, kadibna waa kala tagnay gabanka. Haddaa kala tagnay, asi wuxuu igu dhahay waa tegaya wadankiina ka tagaa rabaa buu ku dhahay. Sidii waa ku kala tagnay gabanka, yacni arday buu ahaa, waxbarasho dhiganayay. Haa. Marka asina ilmihiis biil buu igu siiya, anna waa u shaqaystaa saa nolosheeda wax ugu bedelo. Gabanka waxaa isku baranay Garowe isku baranay. Asiga arday wey, waxba u bartaa. Dhameynaya. Marka waxa dhacday sina waa isguursanay, kadibna waa kala tagnay. Wiilka banaanka isku guursanay, wiilka guri ma wada degin.
Haye.
Waxa dhacday gurigeed ayay aduu halkaasi Garowe kasoo tagay, goorta xaamilada noqday Garowe oo dhan baa ka dhex arkay, iska soo tagay. Waxaa imaaday Ceeldaar baa imaaday, iyadayda agteeda baa imaaday, guri baa ijeertay, weel iyo firaashii waxaa sii daaman iyo mushaawacyo bii ii iibiyey.
May, hadda waa caadi waraada.
Gurigaas iska degnaa.
Waa caadiya, markii hore yarahayd yara. Haye.
Marka gurigaas iska degnaa, dhakhtaradii waxa u baahanahay iyo waxa alla waxa u baahanahay uu iga caawin jiray.
Tahay dhegeysta habre, banaankaad ku ureysatay?
Banaanka isku guursana wiilka.
Banaankaagaad sii kursateen, banaankaad iskaga ureysatay, xaggaad ku dhashay?
Guri buu ii ijaaray, dahman iyo firaashii, weel iyo gaas iyo waxaasuu ii dhigay. Aduu waxaa ii dhigay, waxaa dhacday in anuu dhakhtar allah dhakhtarka u baahana uu iga caawin jiray. Marka anuu aduu 12aad sanadka hore dhamaanayay 2025-tii, waxa ligu dhaha qaliin baa tahay, waa la socodsiiyey, waxa ligu dhaha qaliin baa tahay. Aduu wax dhacday markaa 9-ka bilood galay Ramadaan Hadeer ahayd baa dhakhtar lii kaxay, Garowe aaday.
Haye.
Garowe aaday, dhakhtar baa lii geeyey oo uu iidkii 4 maalin markay kasoo wareegatay kadib baa lii qaday maalin Talaada oo liigu khalay ilmaha yarkaa hadeer hayso. Haa, wari waa ku maqlaa.
Okay, haye.
Ma maqlo.
Waxa dhacday.
Layma maqlo, layma maqlo, sugaal muslim.
Aniga ma la maqlayaa?
Haa.
Reer committee xaggaas ma laga maqlayaa? Ha, way soo qoran. Ha, okay, ha, aniga xagga laga maqlaa.
Hadda aniga may maqashaan?
Hargeysa ku adugu Maqshaa.
Aniga may maqashaan hadda? Dadka hoos joogo laga igu jiraan haddaba sila codkayga waa sidee lagamaan saaraa?
Waa caadi codkaaga.
Ha saarin, waa ku fadhiyaa maanta, waa ku fadhiyaa maanta.
Maanta dhan ba codka maanta dhanba dhagaasu igu jira. Haa.
Waa ma dhagaaba kaa maqnaaba.
Haye, ku soco. Dhagun baba iga maqnaa show sii daa.
Aduu waa lii qalay, hadda lii qalay, waa lii saxiixay, inkastoo saxiixa laisku qabsaday, sidii waa liigu saxiixay. Adeerkay wuxuu dhahaa lama saxiixayo, lamana qali karo gabadha. Aduu abtiidee baa la hadlay, sidii baa waxaa la ilmaha wadwadna garaacaysa hoos u dhacay, gabadha in la qalo waa lagu qasbaya, sidii baa liigu qalay. Abtiidee baa la hadlay, adeerkay wuxuu dhahay sidii baa liigu saxiixay, haddii lii saxiixay waa lii qalay. Ilaahay anuu nabad qabo iga soo saaray ilmaha yarkaana meel baa lagu xaray maadaama oksijiinka ku yaryaraa. Adeerna wuu ii caafimaad qabaa, waxay wax alla wax banaanada.
Ilmihii yaa haystaa? Ilmihii dambe yaa haya? Mada haystaa?
Ilmihii dambe anaa haysta, haa.
Ma kala tagteen ninka mise uu ku qabaa?
Waa kala tagnay wiilka.
Hadda uu ilmihii yaraa unbaad haysataa, soo maaha?
Waa.
Ciise Maxamed, okay, maxaad hadda ka shaqaysaa?
Hadeer guri baa ka shaqeeyaa, nadaafad baa qabtaa.
Eedada iyo adeerada ma Muqdisho joogaan mise hadda Garowe kula joogaan?
Adeeradeedu mid Gaalkacyo joogaa, kuwa kale Muqdisho joogaan iyo tii dhibaateysay. Habaryare mid bay ka ilaawo kow dhigay.
Haye.
Sidoo kale xabsi baa lii geeyo, saldhig la dhaho saldhig galbeed oo Madiino ku yaala.
Yaa ku geliyo, habaryaar?
Waxay geeyey eedaday anoo yaroo gabar ah bay geysay saldhig galbeed, saldhig la dhaho. Waxaa ka tali jiray nin Qaasim la dhaho, taliya ahaa oo markaa joogay oo indhahayga saaray inuu taliya ah ina kala garamaye.
Haye, muxuu kuu sameeyey?
Waxay dhahday intaa qabataan kufsada gabadha.
Intaad qaadataan kufsada bay cidda ku tiri qoladii askartii?
Haa, waxaa iga soo saaray gabankii bareegay siin jiray walaalkii baa iga soo saaray saldhigga. May kufsan, waxba iima geysan, laakiin wax dhahday kufsada ha ka soo saarina.
Markaa qumeedo.
Ma garanayo wallaahi.
Ilaa laakiin waxba kaagama soo dhaceen.
Markaa horeere macaane, haddana anigu waxa dacwo u ahaa waxa weeye aabbahay wuxuu ka dhintay dhaxal buu ka dhintay. Wax samaysay maxaa lahaa, gaban baa ila dhashtay, gabankii bajaaj inta u geli ee u gaday bay noloshiisa halis gelisay. Walaalkay buu shin intuu.
Aba ka dhintay ii sheeg, muxuu aaba ka dhintay?
Aaba dhaxal buu ka dhintay, weliba guryo ka dhintay.
Dhaxal maxaya? Dhaxal maxaya?
Guryihii Farmasi buu lahaa aabahay, guryihii farmasi buu ka dhintay horto, farmasi weynaatay buu lahaa iyo guri buu lahaa. Anigu bantoonna lama siinin.
Carruurtii kale meeye? Labadii carruur ee kale adiga kaa yareeraa?
Midna Garowe joogtaa, waryartay ba la joogtaa, wiilna Xamar buu joogaa, askar buu noqday wiilka yarka ah.
Okay, gabadhii markaa gabadhii.
Aabbahan dhala baa jirta iyadana oo sida bilaa cadaaladda ah waxbarashadeeda dhamaysay oo haddeer jaamacada aan dhiganin oo aan rabo inaan jaamacad geeyo oo dhahda jaamacad
Dhegeyso bal, jaamacadda abad geysid ba, habar yare. Jaamacaddu balad geynis horta inoo dambaysa. Marka dhaxalkii aabbaha ma keligaaba lagaa qadiyey mise carruurtiin oo dhan waa lagidinka wada qadiyey oo waa laga wada
Anaga dhaxal mid quraa dhaxalna lama siinin.
Okay, mid qura dhaxal idima siin.
Dhaxal waxaysa kala Laakiin aabahay ana markuu dhimanaya wuu igala dardaarmay, waxyaalo badan buu igala dardaarmay aabahay.
Waaye.
Muxuu kaala dardaarmay aabba?
Waxaa ka mid ah inaa walaalaha ilaaliyo, inay maxaa la dhahaa, dhaxal uu ka tagay.
Haa. Kusoo dhiibaya balago.
Noloshii guri uu ka tegay.
Saas qabta maxay tahay?
Yaa wareer.
Kiiskaan ku dhahay waa kiis weyn waan ku dhahay ehelka in la waco gabadhan iyo adeeradeed iyo Wax dhan la isku keeno waaye. Marka gabadhan hadda shaqo leedahay, aan part two ka dhigna beri, waqti horena ha soo gasho gabadhan.
Taleefanadii waxaa loo baahan yahay, taleefanadii kuwii habreeraha iyo kuwii adeerada iyo tii idadii ku xumayn jirtay iyo haddaan iyo sawiradoodii waxoodii sawir xitaa if haddaan helin taleefanadoodii gacanta ma ku haysaa?
Anu horta taa sawiraanteeda helmayo, shareer bay xidhataa, wadaad bay iska dhigtaa, wadaadna ma ahan kowdhe.
Lambaradii meeye?
Hayo, waa hore way igu dambeysaa anigu.
Lambaradii meeye, lambaradii taleefanadii?
Lambaraha ina helayo oo malaynaya anaa dadka uu weydiiyo noqonaysaa.
Inaa helayo ma malaynay sida waad lambaradii baad soo helaysaa, because kiiskaanu galaynaa, dhaxalkii baanu kaaga qaadaynaa, islaantanu dabka saaraynaa, waanu weydiinaynaa carugoontan iyadagana waan wareysanaynaa. Taleefanadii baa loo baahan yahay.
Magacyadooda ni wada dhamaystirayaa kowdhe.
Tiri,
Magacooda.
Magacooda anigu garan mayne, inta adigu magacyada iyo taleefanadoo dhamaystiran noo keen saan kugu galno kiiskan adag.
Horta adeerka la dhaho Axmed Eere lambarkiisa waa hayaa.
Axmed Deere lambarkiisa wada haysaa?
Amiishe.
Waa hayaa lambarkiisa.
Ha dhamayso, ha dhamayso, daa ha dhamayso, daa ha dhamayso.
Dhibe black haye, adeere wada haysaa, yaa kala wada haysaa?
Adeer Axmed Eere lambarkiisa waa hayaa. Oo waxaa helayaa inay Xaliimo Nuurta inay dhibaateysa iyadana walaasheeda aabbahay ku hooyada ah lambarkeedu waa helayaa. Oo waxaa helayaa adeer Cabdinuur lambarkiisa waa helayaa, laakiin naagta ay dhibaatada ugu weyn geysay lambarkeedu heli mayo, mana hayo lambarkeeda.
Waa laba. Saddex. Saddex.
Inaa iyada weydiiyo maahane.
Okay, Saddexdaas dhib male, saddexdaasaa keenaya islaanta kale lambarkeeda laga helayaa. Habreeraha baan u baahanay haddaba. Habreeraha mise aad ka helaysaa?
Habaryarahay way wada joogaan.
Waad ii helaysaa iyagana, soo maaha?
Wuu ku helayaa lambaradooda, laakiin
Okay, su-aal baan rabaa habre inaan ku weydiiya. Hadda sidaad ii sheegtay ida maqal, hadda sidaad ii sheegtay shaqaad ku jirtaa, gurigaad ka shaqaynaysaa, nadaafinaysa baad joogtaa, wiilal baa jooga oo raba in gurigana nadiifiso. Ma markaad dhamayso shaqadaad noo soo galan beertuga ku galna mise biraad noo imanaysaa markaad lambarda noo keenso? Ma goorma?
Markaa shaqada dhameeyo waa soo gelayaa oo xaafadda la tago.
Manaale.
Haye, waa inta Maxaa
Suldaamad. Nambarka kuusoo qorto ha xoogaa dirtida.
Okay, lambarkeeda.
Ha, nambarkeeda ha.
Lambarkaaga luuqa ii soo dhig, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Gabadhaasaa la soo halay, qalbi miyaa u qoran tahay?
Saafi, maasha Allah. Qalbi Saafi, lambarkaaga, lambarkeeda ma haysaa?
Kuusoo diraya.
Ma haysaa lambarkaaga, Qalbi Saafi?
Wallaahi oo bilaahi oo tala anaga ku caawinayna adeer, laakiin aad baa uga xumaanaa meeshaa Meeshaa kaga tagta kiiskaaga hal mar baa bul iyo bag siin lahaa.
Waan ku caawinaynaa, waan ku caawinaynaa. Hal iyo baan bul iyo babsiin lahayn. Haa, waxay ahayd iyadoo maalin diyaar garowday oo aan shaqo galaynin inay joogto. Imisay kugu qaadanaysaa hadda shaqadani? Aad dhamayn kartaa, kala tuuri kartaa?
Nadaafad baa qabanaya, saddex qol iyo wax masaxaya, jikii weel yar weeye.
Masaxaadu waa wax yar, guryo nadaafada 20 daqiiqo.
Marayaa.
May chargerkana dabka gasho, gurigana soo masaxa, soo dhamay, nagu soo laabo.
Haye, waayahay.
Waxaa la falanqeynaya waay.
Qalbisaafina qoraalka u qor.
Qalbi Saafina eeg. Qalbi Saafina waxaad samaysaa, Qalbi Saafina qoraal u qor, taleefanadana usii dir Qalbi Saafi.
Qalbi Saafi qoraalka u qor.
Salaamaya.
Reer committee gabana anaa ka dabagabayni wax laga wado. Gaban wax laga wado waa nin dhalinyaro ah, dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah baa gaban la yidhaahdaa. Marka maxay tiri uu meelaha da'yar yahay baa gaban la yidhaahdaa.
Qalbi Saafi, ma WhatsAppkaad kala soo hadashay mise luuqaad kala hadashay mish?
Lambarkeeda xagga sare, lambarkan oo si lambarkiisa lambarka kor u saaran baa wuu ii shaqeyn waayey. Gabadha WhatsAppkeeda intaa qoraal halka uu qoray arki weyda oo WhatsAppka kala hadlay. WhatsAppkaygii baa intaa samaystay.
Bas haddaba waxaad samaynaysaa, iska deg, lambarka Qalbi Saafiyada hayso, lambarada kusoo dir.
Manaa waa qolo macmiish.
Kala tuur.
Okay, ay shaqada markaa kasoo baxo Lambarada labada lambar ee Xaliimo Nuur iyo Cabdi Nuur lambaradooda waxay ugu jiraan message-ka walaashay baa u diraa hadda ka hor.
Mish. Hadda ma soo kala tuur.
Lambarka
Adigu ama message ka soo saar, imaqal, imaqal habar yar, imaqal macaan, ama message ka soo saar ama telefonka ka soo saar, lambarada u dir.
Ozil waa say noo adeertii.
Qalbi Saafi lambarada u dir, masaxaadana soo dhamayso, soona laabo.
Wala maaha tan Ajuuraan maaha, Ajuuraan qabiil ahaan bay u tahay ma aha. Dabeecadda Ajuuraan ma lahan.
Haye, waaye, soo laabo.
Manaale, gabadha ha fahanto in looga baahan yahay telefoonada ehelkoo dhan markay soo noqonayso.
Sax, haye. Waaye.
Taas waa inay fahantaa. Amishay, waqtigaada qaado, soo shaqayso, nambarada ehelkoo dhan, adeeryaal, abtiyaal, eedayaal, kulli soo aruurso, okay? Adoo waxaaga kuu dhammaystira soo noqo.
Haye, waayahay, waan salaamayaa.
Haye, haye, shaqadaada aad, haye.
Baan ii qabanayaa.
Kor u tuuro chargerka gali, ha buuxsamo chargerka. Waxaa xaqiiqa oo run ah wallaahi, gabadhu mar hadday gabadhu walaalo rajo noqoto, ayagoo yaryar carruurta rajo noqdaan, wallaahi bilaahi dhibaato badan bay la kulmayaan. Taas baynu isku diidanay Soomaaliya, no, iskuma diidanay carruurta markay hooyada
Manaale, laakiin mid kalaa jirta, Manaale. Horta naagtan gabadha yartaa saa u dhibaa ilmaha saa u dhibaatayso u shidaysay, ma aragta? Waa inaan mataqaanaa ka howlgalnaa. Kiisku waa dadkii aan dadka ajarka noogu jiray wey.
wallaahi
Kiisaska noocaas oo kale kuwa ajar laa jira, moogta.
Kiisaska ajarku noogu jiray wallaahi xaraam caloosha
Ha, kanoo kale hadda ajar noo yahay dhaxalkii hadday noqoto. Waxa kaaga daran, waxa ka naxmanaale naagtii tiraahda nin fiican baa kuu soo raadinaya, kii hilibka qalayay.
Kii hilibka u qaadqaadi jiray ku darsay. Ka waran Markaasi weliba afar wiig markuu Markuu 3 wiig silciyeyna, 3 wiig la joogana, waxay ku tirnaayay furdhe.
Kaara kugu dhacda. Waxaan gabadhan hooyo lahayn gabo.
Balka warnaadu ilaahay baa ku dhaashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooyo la-aanta waa dhibaatadaasay leedahay.
Horta Horta eedada Eedada ayada inta laga abuuray, horta eedada bini aadan maahan miya?
Waa dhibaatada.
Eeda meel kasta ay joogto maxay u inkaaran tahay? Yaa dhiigga eedada laga sameeya xagga ka imaadaa? Horta dhiiggaas rabnaa inaan ogaano. Eedda meel kasta ay joogto carruurta way dhibtaa. Hadduu aabbo
Laakiin aniga waxaan la yaabay reerkan dishishay oo mataqaanaa marka Xamar tagaan la xirxiranayo, haw sabab bay ku dhacda saas.
Ka yaaba waxay tiri
Yaa juuraan u xirxirtaan.
Kii soo galo soo galo wadala wallahi arrintan kii soo galo wadala jeelka lagu turaa.
Bahashan arrintan waa arrintan
Ozelo tabarruca jooji.
Ma aha wallaahi, waa in ma aha in la ogaado wey. Fiir day, waxay tiri abtiyaasha day ilmahay soo booqan jireen, ilmaha markay soo booqan jireen mar allaalaha markay Xamar imaadaanba.
Oslo islaanta laftigeeda dalaq waxa iiga daraysa Oslo waan kaaga bixin raalli. Waxay dhahday xitaa laygu hanjabi jiray, qoladii baa lagu gelay timaa lagaa
Ya.
Qoladii baa lagu geliya baa laygu odhan jiray timaaya timaa lagaa soo xiraya walihi bile.
Wallah. Ah. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Xun baa inanta yar helay, dad xun baa helay ama naal follow gareeya.
Labada dhinacba Labada dhinacba Manaale baraa Manaal follow, Manaal follow gacanta uga saar Intaan Manaal followda u ahayn suldaamada gacanta saara oo 100,000 gaarsiiya.
Manaal follow gareeya.
Manaale, mid kalaa jirta. Markii Boosaaso Garowe ay timaaday mise Boosaaso Garowe timaaday, Garowe markay timaaday oo la xiray, reer abti iyo reer adeerba gabadha yarta uma naxariisan. Reality maa la rabo.
Cid u naxariisatay male.
Haa, Habaryarteedna sutii xabsigii wuxuu ku tiraahdaa hala kufsado, istaagga laga rida.
Uma naxariisato. Habarta maaha tatiri, waa eedada.
Waa habaryarta.
Eedada Ozelo waxaasoo dhan waa eedo, waa musiibo dhan, waa eedo.
Habarta waa eedada hooseen. Waa eedadii weeyaan, tii weeyaan islaanta naqaamo weyn leedi weeyaan ta u geysatay kufsada.
Eedada Garowe maxaa keenay, Manaal?
Dhibaatada eeg, habreeruhu dhibaato umay geysan, laakiin dhibaatada u weyn ay u geysteen waxa weeyaan dee weynay xidhiidhin caruurtii, baanay ka warqabin, waanay haynin. Walaasho inantoodii markay dhimatay ka baxday, dee ilmihii halkoodii may gelin. Dhibaatada u weyn iyagu ku sameeyeen waa taa. Caruurtuna markay hooyadood dhimato ay rajo noqdaan. Runtii waxa uu u fiicna dee u naxariis badnaan jirtay sida inagu naqaanay habaryaryaatayaasha ayaa ilaalin jiray, laakiin hadda carruurtan abtiyaal habaryaalna may ilaalin, daniya muraadna kamay gelin, manay ka warhaynin. Reer eedadiina saasay u gashay, islaan xun oo eedadiina ku soo aaday. Waxaan ka naxay markaa 13 jirka ay ahayd ay tiri anigoon inaan arkin ba laygu yiri bay tiri waa la uureeyey, iyadoo lay baarin baa reerkii loo tegay bay tiri. Reerkii baa yidhi bay tiri bar diyaar baan u nahay hadduu inankayga wax uureeyey gabadhaan ogaan. Waa laysoo baaray, waxa la ogaaday bay tiri inaan gabadhna ahay uurna lahayn. Ka waran?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dayaca balfiir hadda hooyada joogi lahayd ma mari lahayd, Manaale? Waa halkii 50 Cent, Sheekh 50 Cent wuxuu yidhi waagii marka hooyadaa saa u dhimato baa waxaa lagu leeyahay tiyaan kuugu naxariisan jirna dhimata, tiida kuu ducayn jirtay markaa banaanka u baxdidba dhimata, yaa hadda kuu ducaynaya?
Ha maha sheekh I dhegeyso dee, waa runta soo moogdi.
Yaa balaayada kaa istaagaya?
Wallahi samada towsarta laga dhawaaqaa magaceeda marka hooyadaa dhimato wallahi waa xanuunkeeda leedahay. Qofka kale lagugu duma dhaafay inta adduunka saaran tahay waa hooyada.
Absolutely.
Asalaamu calaykum.
U fiirso Ozil, u fiirso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Agoonta iyo rajada waa la kala Waa la kala gartaa soo moogid.
Also ani waa iska Dhegaysanayay qolka anoo ku dhex jirana arka waana hurdaya quuraday mana maqlahay.
Mahmuud baa
May muud baan ku saaray, anaa kusoo qabtay, muud ku saaray markii.
Gabadha heerta kiiskeeda part two falanqada iyo waxba mismaba gelinaynaba, suu kiisku xayaa xamaasad u lahaado. Part two buu lahaanayaa kiiskaas. Waa halkaas nagu joojiye, dhab dhig taas ku joojiye, dhigtaas full stop.
Kale u fiirso Ozil, haddaad 40 sano agoon tahay iyo haddaad
Taas ku joojiye.
Ama bil keliya rajo tahay, waa la kala gartaa soo moogid.
Salaamu calaykum team.
Dhigtaas yaa iyo dadka soo qabanaya.
Anaa muudka anaa isaan soo qaban jiray marka malaakiiska wadata waa eegaynaa ay ka soo bax muudka.
Salaamu calaykum team Warday.
Wacalaykum salaam.
Manaale, waa ku salaamay walaalo. Wallaahi gabadheer baan dhegaysanayo xanuunka, wallaahi waa la ooyo walaalayaalo, gabadha caawiya, wallaahi hooyo la'aanta wax ka xanuun kulul ma laha.
Naga tag Naa naga tag.
Walaal kiis baan Moodaya kiis baan moodaya walaal ku soo wareeg.
Ateesh raadis yahay bax. Bax. Haa, walaalayaalo, waa maxaa anagu halkaas ku xir waxbaa wade.
Bes bes bes, shadanka iska narka iska siiyey.
Haa, waxbaa wade kheyr qabto yahay, kheyrka qabto maxay tahay la soo jalboonaysa? Alla gabdhaha, alla gabdhaha, dad gabdhaha ma looma dhiibi karo meel oo mataqaanaa u baahan bahalkii iyo hadda manaal xoogaa dhiig waa lagu dara manaal dhiig dhiig. Hadda ka hor intuu manaal bilaa dhiig noqotay baa 50 cent dhiiga looga shubo, dhiig rageed baa ku jira. Ma aragtay ina dadka kale la dhiig ahayn xoogaa dumarka hore baasha galay. Baashan waa la investigate garaynayaa, mar kale ahaanaysaa falanqaha meelaha kale ku geli, halkaa ku geli.
Salaamu calaykum Yusuf.
Dadkeena waxaa iskaga khaldan xilliga falanqada iyo xilliga kiisku socdo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Next kiis, horay horay horay, next kiis baa ka galana. Kiis miyaa wadataa, Khadro?
Seetaa walaalo, seetaa.
Khadro, salaan mar raba, kiis baa wadataa?
Abo maya, waxaan u soo caawiya rabaa.
Taasana Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Sabir, xanuunka waa sabir, sabir. Haye Umu Khayr, salaam calaykum.
Calaykum salaam walaal, wacalaykum salaam.
Ma kiis baa wadataa?
Haa walaal, haa.
Yaa ka wadataa?
Yaa?
Yaa ka wadataa? Yaa ka wadataa?
Kiiska ilmo yaryar aabahood.
Ilmo yaryar aabahood. Okay, furo.
Kiiska aboo ilmo yaryar aabahood oo igu xanuunsan. Haa, oo igu xanuunsan.
Marka aabahood marka caawin ba u rabtaa?
Haa, in liya caawiya.
Maanta adeer caawin kuma jirin, mar kale imo.
Rabaa ilmo.
Maanta caawin kuma jirin, mar kale imo. Mar kale imo. Kaale, inantii kale oo kufsiga aa sheegayseen ma mininta hadeer bay ahayd kiiskii maanta Hiidsantio.
Kufsiga weli ma haynin.
Marka isku mid maxaa uga u lahaadaan way yimaada maxaa u lahaadaan? Alla been badana ummadan. 50 cent meesha maa soo kala tuurtid?
Sheegareed dee saakan kala tuuray. Laakiin sida oo xaggayga aan ahayn xafiiskiisa raa.
Rosil aawa oday Cabdulle soo wacay.
Oda Cabdulle, oda Cabdulle horta gabar in adeer meel looga keenaba. Oda Cabdulle isagaa gabar keensanaya, gabar reerkeeda cidooda marka uu keeno.
Miyo oday Cabdulle Gabadhiisii Africa Queen baa soo heshay be.
Anagu ku daran.
Africa Queen baa liigu soo celi. Oday Cabdulle Africa usoo heshay islaan yar qurux badan asaga kusoo baxaysa be, maasha Allah.
Sheekadii intay ku dhammaatay gabadhii musalsalka ahayd oo alla manaala waxay tiri also maanta qosolkan kaa dhamaynaya ana hurda ahaysa saakaan shaqa ka soo baxay mugtaxanaan shaqaynaya.
Waxay tiri fadhiiso, gambarka yarnaso, koob biyo soo qabso, bal tartiib hal hal sheekada noogu kala qaaday tiri mogta. Manaalo waxaa arka oo xiiqday, ma kan kii labaad baa ma kii saddexaaday tiri.
Way ka aamustay. May, way ka aamusta wallaahi. Ma iyadaa waxay ahayd gabadha iyada baasheeda wadatay suuqa anaa jooji gabadhaas kiiskeeda hadhow gelina ma raba inaa bahalkeena ka hadalna.
Cabdulle, oda Cabdulle noo wac, hana loo waco oda Cabdulle.
Maskiin, maskiin, intay intaa soo sheekaysa ka war waxaa ku garanaysaa naag qofkii wax raba ma aragtay intuu intaa soo sheekeeyo ma dego, xitaa waxbuu dadka kasii qaataa inta soo sheekaysa iska dego.
Ma iyada markii waxay dhahaysa mataqaana Shaqa isugayso iga
Adduun uma imaan.
Adduun uma imaan, ha, adduun uma imaan.
dhagaysto warka shaqa isugayso. Gabadha wax may rabin shayda sheekada way nagu nafisaysa le uma leeyahay.
May, wax way u baahan tahay in loo galo u baahan tahay mar kale marka yaanan uga sii sheekaynin si gabadha hadhow sheekada u galo.
Okay, hadda waxaa samaynaya odaygii duqi.
Hayo, dadka qaarna lacag bay usoo galaan meesha.
Qaarka kale lacag ba usoo galaan marka saa u dhameeyaanba lacag isiiya dhahda.
Laakiin dhibkeeda u timida meesha. Haye, dhib bay u timida iyadu. Waxaan maba kala jecleen wax la siiyay in kala. Wallahi wixii baynu kala baran.
50 Cent oo gabadha hantiyaa ka maqan dee, dhaxalkii oo dhanaa maqan.
Hadee dee waxay xaq u lahayd dee. Waxay xaq u lahayd bay ka maqan.
Haade gabadha yaa la falanqeyna saaxiib, yaa la falanqeyna.
Way dadaalaysa, wax qabay dhahaysa, idun baa jabaysa, marka way kufaysaa. Markaasaa iska seexda eedan marka ma aqaan qolku anuu dhex fadhiyaas arka. Oda Cabdullah ku sugaayo fatarshaarigiisa inaa u tasho ood gabadhii u raadisay iyo cambuulo loo kariyo.
Manaal maba haysaba gabar. Waa ku dari lahayn wallah.
War islaam baa jirtay bay suganaa kuu soo diray.
Islaantu meeday iisoo dar. De waxteeda kale wax dhalayaa la rabaa moogtahay oo caadi ah. Waxaan wax dhalay lama rabo. Qofkii kiis wataa soo qabsado.
Cabdulle
Laakiin qalbi saafi waxaa ku tiraahdaa iyada laftirkeeda gabadhaas waxaa ku tiraahdaa
Maamada aan kuu soo diray eeg WhatsApp.
Shaqadaada xoogaa yar soo dhammaysa dheh.
Ozil, oda Cabdulle inuu la shaqeeyo maanta ma rabo. Ozil gabadha maamada fiiriyaan u dhahay. Oda Cabdulle diyaar waaye, waa diyaarsan. Shaariga usoo sameynaynaa iyo timaha.
Ah, weji bay soo dhacay, sug. Aawe marka gabadhan marka maxay halkee bay joogtaa? Halkee bay joogtaa dee?
Aniga ma garanay, Africa Queen baa malaha contract la soo
Jawaabta kuu soo diray xamar joogtaa umaleynaya.
100 xabaa inta taalo, 100 xabo lacagta gashatay miye naase ana kuwayga ma arag.
Marka aniga waxa idinka dee waxba ina ka khaldan dee. Laa ilaaha ila Allah Maxamed caam weeye may.
Qofka ay Sabriin ugu qoranta Oslo soo qabo, kiis baan wataale, private buu ku jiraaye Sabrina.
May. Ha soo qabana, gacmaha ka xir. Haddii saa kuusoo qortay samida wejiga u saaran yahay maaha.
Qofka private ku jira Sabrina ay ugu qoran.
Oo wejiga u saaran yahay soo maaha.
Aniga profile wuxuu saaran haa.
Block sii geli weliba. Aniga dadka saasa ku kala dhaqaala wixii wax kugu ciyaaraysa way geli. Marka lasaa qabtana wax kale ku hadashaa.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan.
Calaykum asalaam. Waxaa ii sheegtaa 50 centium. Dhag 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 dhag. 50 centium ma u dirtay Axmed Budul nambarka kuu soo diray maaragta Aamina?
Axmed Budul.
Aamina.
Haa, laima soo dirin hooyo.
Axmed Budul. Axmed Budul ahaa.
Mise anaa u diray?
May, waa u kaadi, u kaadi, u kaadi. Wal lambarka isu dirsi soo maaha?
Ha.
Waa loo soo diray, waa loo soo diray. Waalidkiina ka eega dheh. Waa loo soo diray.
Yaa goormaa la ii soo diray hooyo?
Aamino soo maaha?
Haa. Haa.
Shalay toole taleefanka
Layma soo dirin hooyo.
Waa lagu soo diray hooyo.
Lambarkii aan kuu yeedhi, lambarkii Telesom aan kuu yeedhi.
Hooyo Waaladka, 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 waaladka ka eeg waaladka.
Waaladkaagi miye qofka waaladka?
Waalidka.
Premium waaladka ma uga saarnaa dee marka haddana waa hawl kale.
Yaa.
Ma iyadoo tagta xarunta de iyadoo ha tagto.
Hay.
Xarunta ha tagto, xarunta waxaa tagtaa haday.
Because of baysigu Limitkiisi baan gaadhay oo ma diri karo.
Wixii kugu jirta.
Haddaan baysigu ii furmaya, haddana berito dib igu furmaya.
Waalad kaa tagaan xarunta dee.
Ah, marka waaladhaan baa markiiba ugu dira shalay toole.
Haddii hadda xarunta tagaan ka war soo caadi maa.
Way furanta, waa shantii galabnimo wadankii.
Haye Aamina, tag xarunta oo wax tiraahdaa saad iiga dhiga dheh.
Hamayda hablo yar baa
Xarunta Telesom.
Premier Bank, Premier Bank bu tag, Premier Bank u tag.
Ma Telesoomta?
Maya, Premier Bank u tag iyo gabdhaha garanaya horta gabdhahan kuwooda mareer baadiyiinba meesha hadallada qaybtooda kaa naga qabtaan.
Haye hooyo, waad mahadsantihiin.
Haye hooy, guuleyso.
Hadday ku fogtaa bal suba, anaa u kala bedelaya balukaad nambarkeedii miye.
Haddii taa kale soo maha inaa ka saarta akoonkeeda.
Ha hey, suba, taasaan ka bahalkeenaya ayukaad suga. Oo kaale hooyo, Soota lacagta lagu soo wareejiyey, sugbal.
Salaamu calaykum Mustafe. Mustafe
Yaa.
Soota lacagta lagu soo wareejiyey.
Goorma? Waa imisay ahayd? 350 man hadda ku arkay mar dhoweyd.
Intaasaan ku hayaa anuu lacagta, ma lacag kale iga rabto? Intaasaa laga soo diray, maxaa rabtay oo kale?
350 kaasoo maaha.
Dee haa, marka
Qof aan magaciisiina garan waayey baa haddeer ii soo diray.
Haddeer sodii hadda marka doo soo qabtay lahaa lacagtii baan rabay.
Haa, dee haddeer intii aynu wada hadlaynay baa bal soo diray, aan garan waayey, aan fahmi waayey, dee wax soo khaldamay ahayd, wax kale ahay, waan garan waayey. Lambarkan ka eegaya markii hore.
Malay maqlaa.
Xageena tahay labadii iyo 12 oo galabnimo lagu soo diray hooye.
Waanan ogeyn, haddaan arkay oo nin baa ku qoranoo ninkii baan fahmi waayey wax soo khaldamay inay ahayd, inay tahay aad ii soo dirayseen ahayd markii hore aan dee adigu tidhaahdeen hooyo 600 baanu kuu haynaa.
Dhegeyso, may maqlaysaa Aaminoy?
Hee hooyo, hee.
Lacag waa laguu soo diray, laakiin hana dhicinana dhacdada isku dayay. 300 iyo xoogaa waa haysataa, inta ku harta sheeg meeqa kuusoo dhacday?
Haa, intaas waa haystaa, intaa waa haystaa hooyo.
Maxaa haysaa?
350-kaa waa haystaa.
Okay, 300 oo waxa ku dhiman 250.
Haahe.
U hayay 250-ka markaa.
May waa loo waxa loo arooriyey manaal kaliya waxay u haysaa 400 iyo bahalkii iyo 50.
450-ka waa u diray dee Vincent.
Okay, markaa dee taas waan u diray de, markaa 600 ma yeelanayaan de osi.
Way yeelanayaan.
450-kiisa kuma soo dirin Vincent.
Haday
350.
Maya, isu habar isuga adigu habar Vincent, habar soo kuma soo dirin 450-kii. Anigu isaga.
Ha, labadii lacag iyo 350 baan iyaga u diray, intii kale xaggii kale u wareejiyey.
Maya, takunka iska da 300 markii uu eeg pound ahaan 450.
Saddex waxaad ii soo dirtay 1330.
300 habar waa kala laba, 330-ka iyada iska lahayd, pound ahaan baan kuu soo diray. Doolar ahaan 450 bay noqonaysaa, 450-ka iyada iskale.
150-ka xaggan aan raaciyo, marka xaggii kale aan lacagta kale ku dara.
Dhib male, dhib male, haddaad xaggaa raacisay anaa xaggan hadda kaga soo xaggan kaaga soo daray, hadda makuu soo daraa habar?
Fiiri, anaa hadda u diraye, dhima lahe.
Zilo boqolka u dir.
Okay.
Markaa boqolka taa la socoto
U dir marka, anigu sidii hana xisaabta iga qaldamin.
Maxaa u diraa 50 cent iyo hadda uu ka haray 600?
Lacagta boqolka egastada la socda maamadan aa hesii markaa kun iyo meeshan.
Waartoo dhan baa siinayaaye, waxaad ii sheegtaa imisa u diraa? 250 soo maha?
De waa xisaabtiniyo ma garanaya maamada, dee imise lacagtii loo ururiyey maxay haynaa?
600 iyo
Taasaana sixi karin.
Si baa garanaya anigu shakhsiyan.
Haddaa garanaysid ha may 150 baad u diraysaa maamada markaa haddaba.
Anaaba u sheegayba 600 maa ku iri, 250 baa u diray.
Waa 150 soo ma dirin, hore uma dirin osil.
Dee yaa
Hadda laba Waxbaa u diray horta.
600. Bal weydii.
Hooy, shalay ma waxbaa kuusoo diray? May, shalay waxba uma dirin, shalay waxba uma dirin, shalay waxba uma dirin, anaaba is ogba. May, Aamine waxba uma dirin. Saaxib waa qofka wax u diray shalay, iyadoo uma dirin waxba.
Ha, markaa waa saxsanta Ozil, adaa saxsan. 250-kaa la socda maarta taa. Ozil ma joogtaa? Ha, iyadaa iskale. Markaa anaa xisaabta khalday, sorry. Iyadina 350 baan u diray, adigiina intii kale, intii egastaradiina ada xaggaagan soo raaciyey.
Waa u dira, waa u dira, waa u dira, dhib mala.
Ahe, okay.
150 ugu harta marka 150 baa u hartay iyo 250 baa u hartay, maxay ka wadaan?
Dee anugu wataa waa su-aashaan isweydiinaya, dee 600 sidee lagu ururiyey?
Maya, anaa garanay, anaa garanay. 600 way ahayd. Deeqsi dhankiisa, deeqsi dhankiisa wax jireen hadaa xasuusatid, haddii kaleba 100 baa jira deeq.
Okay, 100. War u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Markaa dee lacagta iyadu ma wadale, 100 unbaa haba lacagta manaal 100 unbaad kasoo jaraysaa, inta kale dee soo diraya markaa.
War adi annaga waa isla annaga iyo hadda 250 ma naga haysataa horta maamada?
Weydii. 350 baan u diray anigu.
Haa, 350 baan kaa hayaa.
Lacag hadda maxaa kusoo gashay? Lacag maxaa hadda kusoo galay? Halow.
350 hooyo. Ma wax dambaa? Ma wax dambaad soo dirtaa?
Maxaa ka dambeeyey?
Haa hooye, haba ka dambeeya hadda lasoo diray eeg.
Dambe 250 dambe.
Haye hooyo, lacagtaada waa naga haysataa hooyo marka.
Haa, waaye hooyo, waaye hooyo.
Hooyo, ilaah baa ku siiyey hooye, laakiinse insha Allah bal ma garanaysaa ma xilli hore xilli horaaba lagu soo diray be, ma garanaysaa beenta iyo isa isku dayinaa dadka bahalkaysa. Waa naxay hadda markaad igu tiri lacagtii ma arag be, waa iyo xilliga kusoo gaadhay waa u qaadan waayey be, laakiinse insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Waad mahadsantihiin hooyo. Dee 350 baan haddeer ku arkay oo waan garan waayey, dee soo khaldantahay aa idinku lahaydeen, waa fahmi waaye.
Laakiin inaad sheegtid bay ku lahayd, inaad la aamustid oo dhahdid lacag ma soo gaarin kuma lahayn. Aniga hadda waa kuu diri lahaa $600 baa anaa kuu diri lahaa hadduu 50 cent joogin. Waxaasoo kale khiyaanadaasoo kale iska daaya, Ilaahay ka baqa wax dadka runta
Wallay naga tahay iyo billahi inaanaan khiyaano wadin hooyo.
Soo ma ogid xitaa manaalay maama, xitaa kansar ma qabtid, waana og tahay Ilaahay
Ma ogi, saasay igu yidhaahdeen oo Ilaahay igu og yahay.
Ma qabtid.
Ilaahay bay igu og inay sidaa igu yidhaahdeen.
Ma qabtid, seexo.
Ilaah baa og waxaan qaba, laakiin iyaga igu yidhi waana xanuunsaday oo waan xanuunsanayaa.
Ilaahay been ha ka dhigaba hooye kuguma
Haa.
Inaa kaaga dhiga badde maxaad ku faliba adigu?
Marka waan isku soo baaraya baaritaan dambe. Haddii Alla ka dhigo baad igu tiraa.
Baaritaana gal, Ilaahayna beenha kaaga dhigo, Ilaahayba beenha kaaga dhigo, alxamdulilah.
Haa.
Aamiin baba dhahayse.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha nooga dhigo. Dee waxaad tidhaahdeen isa soo baadhay, waan isa soo baadhaya.
Haye, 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 haye.
Waa idinku soo celinaya.
Maya, ha nagu soo celin TikTok maama, waa kaaga dhammaatay. Lacagtaa qaado, TikTok waa kaaga dhammaatay maama. Khayr Ilaahay ha ku siiyo. TikTok lacag kale ma taalo. Qofkii mar la siiyo mar laba markaas ha ku qanco.
Haa, laakiin yaa la aaminaa marka waayeelkan hadda saa dho. Bismillah.
Warqadahaas maysa caddeynaya. Waa dhahaan dhakhtarra ma jiraan.
Qofkan halkan mid halkan ay ugu dawaqay 52 kulahaa 10 billions baa maalinta anagay dhex mara haddaan wax dhacayo 350 wax la dhaca maba ahabe laga yaabaa qofka.
Inaad adigu lacagtaba maya isku sheegin habar lacagaha iyo kacawriyo.
Billions baana dhex maray isagii wax 250 wax lagu socotay.
Habar ha isku sheegin, ha isku sheegin.
War 50 oo iska dhaaf. Commentiga ha u jawaabin saaxiib, comment ha u jawaabin.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Maxamuud galo ka soo bax.
Muud gal ka soo noqo ama saabaad.
Aa walaal, see tihiin? Ummadda Soomaaliyeed salaamaya.
Hayteen mise caawin baa rabtaa?
Caawin baan rabaa walaal, caawin.
Caawinta
Gabadhii xala waay, gabadhii xala warqaddaa ku xirteen waay. May maqashaan?
Yaa warqadda?
Walaal, idinkaa igu xiray xala warqad daawada soo qaada may dhihino. Gabadhii neerfaa qabtay oo dhahaysa neerfaa haya.
Oh, Habo fiisadio.
Yaa walaal. Gabadhii waay, habar yar.
Daadnama warqadii baad soo qaadatay? Albaabka xirnay.
Manaaley.
Ah, bal adigu u fiirso.
Warqadihii zamankii hore tulmaa lagu soo qaatay mise waa kuwo cusub? Weydii bal, way adag tahay wallahi kiiska.
Dhegayso. Ha, muudka soo bax, muudka haba fiisanti ma maqshaa?
Ha habo.
Meeshii kale eeg, habo.
Haye.
Muudka soo bax, Saynabe. Laguma maqlo walaalay, qofka kuwada muudka iga saar ku dhe.
Way faraxsan tahay.
Eeg, maxaa aawno gabadh faraxsan weyn maama.
Iyadaa faraxsane, maxay balaayi u siraasanaysaa?
Garan muudka ka soo baxdee, qofka kulwada muudka iga saar.
Dee waa ka soo habar yar.
Maqal, habareer.
Haa, warqadii waa taa, habar yar macaan, warqad cusub maaha, warqadii laygu talagalay daawada laygu soo qoray waay, dhakhtarka aan tegay.
Idhagayso, idhagayso, idhagayso.
Haa, habar yar.
Idhagayso si fiican idhagayso.
Haye. Haye, habar yar.
Waxaad igu tiri 1999-kii bay ahayd baad igu tiri oo beri hore warqadaasi googae way tegeen.
Maya, habar yar, boorsaday ku jidhay sanad baa, daawada la yiri meel baa iskaga jidhay.
Daawadaan ku dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo.
Haye. Haye.
Beri hore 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 bay ahayd bay tiri, warqadahaas way googaeen ba.
Aniga waxaan mood inay googeen, laakiin boorsaday ku jira ilaa baan ku dhaartay, galab waaye, casar waaye, ilaa aan berri gaarin hadda.
Waxaad samaysaa WhatsAppka ku soo dir warqadaha.
Haye, habar.
Waanu eegaynaa WhatsApp.
Haye, habar macaan, WhatsAppkaa kugu soo diraya.
WhatsAppka Qalbi Saafi ku soo diro.
WhatsAppka magaciis oo weydii WhatsApp.
Inantaa Qalbi Saafi.
Qalbi Saafi maa la dhahaa?
Ku dhufo inanta Qalbi Saafi ku qorantay, ku dhufo madaxeeda.
Haye, habar macaan, haye. Haye, habar.
Ayaa WhatsAppka ku soo dir.
Manaaley, habaryarta ma da'a mise waa xushmo? Aan waa fahmi waaya TikTok habaryarta.
Nacamimka eeg, habar yar horta habar yar waa kala laba, ma fahantay? Habar yar mar waa qof aad ka weyn tahay, sida imka inanteeradan kale wareysanayo oo kale, habar yar da'd ahaan baan u lahaa. Midna waxa weeyaan qof oo aniga inaad ertay dhashay oo ayaan idhaahdaa habar yar, ma fahantay? Iyadu hadda marka aniga habar waxay ii leedahay dee ixtiraam bay ii leedahay, nacmina iyadu habar ii tahay, ma fahantay? Waxay haysataa gabadh yar.
Dumarka soo hiidka soo ma gaar marka la dhaho habaryar ayaga dhexdooda.
May, waa qofka dadka bilaa caqliga ah, dadka iyagoo waaweyn oo guuna guursaday, dadka iyagoo aan waaweyn nin raadinayeen, weli caruur dhalin, dadkaasaa ka xanaaqa. Laakiin gabadha iyadoo yar hadday caruura dhashay, caruura haysato, waa already waa hooyo, ma ka xanaaqayso weligeed, ka xanaaqayso. Adduunka waxay ku jeclaanaysaa habar yar iyo aaba ka odhanaya. Waa cugdada uun qof cugdadii ku jirto oo weynada diidayunba habar yar diidaa. Dadku habar bay isku wada noqon karo, qof kaa weyn weyn weyn. Anigoo imika habla iga yaryar, aniga iga yaryar baa habaryar iyo ahna habaryar yidhahdaa. Maxay igu yihiin? Because hooyadii bay isku reer yihiin bay habaryar yidhahdaan. Waan ka weyn, anaa ka weyn iyaga, laakiin maxay yidhahdaan habaryar? Nacam, maadaamay gabadh reerkoodii dhashay. Marka ma aha da' maaha. Hodan Gabiilay, aniga Hodan Gabiilay inta doontay iga yar baan habaryar ayaa aniga habaryar habaryar
Sheeg marka Soomaalida bar. Manaaley, Soomaalida waxaa bartaa xushmada.
Qaar waa Habaryar mar waa waalidnimo, sanadka 50 Cent iyo Saalax iyo maxaa la huulka iyo habaryar anugu ahay, dee waa waalid, waxaan dareemaya walaasha inay dhashay oo kale, waa sidaa. Midna waa mid dee ilmo yaroo imika gabadh yardan wareysanayo oo kale, iyo dee walaal ma odhan karo, maxaa kaa qaldan, carruurteeda u dhadhowdahay, inaan ka weyna waan arkaa, markaas kalena habar baan odhanaya. Laakiin qof habaryar diidan haddaad aragto, waa qof cuqdadaysan, qof da'da diidan, qof hadduu doono gabadhnimo ku weynaaday, hadduu doono eeg dadkaas kale kuwaas kala diida. Laakiin qof caqli leh oo waalid noqday ma diido habaryarnimada, bisinkeedanimada.
Laakiin waxaa la yidhi dumarka markay qurbaha ku koraan oo ku weynaadaan, haba haddaa dhahdeed way ku dilaysaa la yidhi, kaw bay kaaga siinaysaa.
No, waa bilaa caqli oo dadka bilaa caqliga walaal, ama dee ma garan wax kale iska dhaadhiciye. No, qof caqli leh qof uu ka wen yahay hadduu habar yidhaahdo ku raaxaysanaya sura maxaa kugu dhacay? Ma ilmo yaroo haddaa aniga aan ii dhoweyn oon habaryar noqon karaan walaa la yidhahda, marka ma odhan karo dee, subxaan Allahi.
Laakiin Ozil wuu qaataa adeernimada iyo waaridnimada, ka waran?
Sida aad arku qaataa anigu habaryartaan qaano war tiim warday maskaxdaanu ka dhisanay walaal, caqligaanu ka dhisanay maskax.
Ozil odayaalo asaga ka waaweyn buu adeer dhahaa.
Wuu qaatay, wuu shaqeystay.
Intani qariga waaweyn baan habar idhaahdaa, saasaa la rabaa niyo qariga waaweyn oon arkaya wallahi habar idhaahdaa, maxaa yeelaysaa? Kiis noo soo qabta cidiga caawin xilligan kuba naga daayayaa. Qofkii kiis wata kiis baa wataa soo qor, laakiin caawin haddaad wato xilligan caawin no.
Dadka hore, waagi hore dadka xushmad bay lahaayeen wallaahi, dadka ayagoo yaryar bay lahaayeen, laakiin hadda dadkii way isbedeleen, quruumahan quruumo bedelan baa dhex galna wallaahi. Hadda dadka ma ogolo.
Habaryar iyo eede iyo waa xushmad waay. Waa xushmaday ka mid tahay qofka habar ku dhowaaba qiimo waay.
Walaa dadka dadkii hore Bal soo qabta midaas Mumtaas la dhahayo, waxay ku leedahay kees baan wataa, caawinaad ma ahan. Mumtaasay hadday caawinaad tahay hoos baad waxa waa lagaa soo qabanaya ugu.
Ma iyadu wadaa kiis noo soo qortay ka wadaa, marmar bay kiis waxay u soo qoraan, laakiin qofku markuu isagu wato kiis baan wataa buu soo qoraa, kiis waxay iska soo qoraan, kiis inoo raadiyay ka wadaa.
May, waa isku dhex diraa mar qaarkood mekasi kaaga dhigayaan kiis bay kuleeyihiin caawinaadii oo waxa waaye oo kusoo fiirinaysa waaye. Marka soo qabsada qofkii kiis wato oo kiiskiisa macquul yahay waa la fiirin karaa markaas, laakiin automatic caawinaad ha wixii kiis hala soo qabto, moderate wixii jooga hoos soo qabto kiis.
Gada ano yarta gada kiis lagu wada sida.
Kiis waaliyu dheh, kiis waali noo keena. Teeda kale horta fiiriya, dadkiinan hoos joogo oonan loogadeena wadan in adeeryaal xaasisinidiina horta.
Laakiin marka iminka bishan la markay bishan iminka 10-keeda meelaha noqotaan kulli wada qaadanayna looga maxaa kugu dhacay?
May tiimka hoose, tiimka reer community baan la hadlayaa.
Soo dhawaatay. Tiimka waa kuwa soo qaata.
Soo qaata loogada saaxiibayaalo.
Waliba bisha lixaad way bilaabatay tobanka tobanka Bishan qof aan loogadaasi u saarnayn kolkiiba soo geli kartaa ka bilow.
Wallahi waa bilaabatay. Ma baba saaranaaba waa soo qaata loogada meel walba horta haddeertaan soo far caadi ma
Ah, inkaar baa nagu dhacday markaa marka see loo saaranay?
Alla sharaf.
Haddaad garanay sharfada, haddaad garanayna carruurtaada xitaa isaan ku dheh loogada soo
Kiis baan wataa.
Badan mataqaana.
qaata
Waaba sahalbo.
Manaale, ma kiis baan wataa? Caruurta ii furdhe kaamirada maqli jiray.
Manaale Manaale waaba sahalbo.
Loogadan kuun anuka baaska kuma odhan ya.
Manaale waxaa dhahdaa mataqaanaa sharaf badan, waxaa dhahdaa ayadoo dhar ay soo talo dheh.
Soo talo haa iyadoo dhan soo talo.
Ah, ba iyadoo dhara ii roono sabir yar intaa iska qaada soo saar sabaab ii roon.
Waka.
Horta sharafada waa reer magaal, sharafada waa reer magaal.
Alla maanta waa ceeb qolka anoo dhex fadhiyo soo waa ii ceeb asturaya qooradeyda maanta waa la maqlay.
Sharafada waa reer magaal. Wallahi lagu may tiim wardeya may qofkii tiim wardeya qofkii tiim wardeya
Maxaa la dhahaa gabadhii oo aniga maanta aniga nuskafee
Qofkii wardaaya
mud baa la saaraa.
samayseen maanta
lagula cararaa, muudka lagula cararaa.
Qofkii tiim wardeya mud baa la geliyaa.
Ah. Also waxaa iisoo qabataa nuskafee iisoo qaba, waxaan iri ma sheeganine sheekaan ku keenaan maqli jira sadaqa oo aan baxsada kowdhe shalameed masdaraad.
Tii shalay marka qolka xiree.
Dadkii aan u baahna 10 maamo oo masaakiin oo maanta waxaan dheh dumar ah iisoo qabo oo wax ii siiyaan dheh aawa marka.
Ah, waxay kaam baa la geeyaa cuntada, kaam baa la geeyaa hal mar maalintii marka gabadhu leedahay.
Waan kuu samaynaye tiri ani kaamka kaam maan mas-uul ka noqon karaani.
Karafadan qof
Ma
Hadda 10-kii qofay kugu geeni.
dad kala dhegeysta ma tiide, dadka mas-uuliyiinteeda ku jirtaa. Anaa markii ku saaray muudkan markaan ku soo qabtay xitaa kulama suginba, neeftaada cidima maqleen be, don't worry waxaas.
Walaa la maqla waa bini aadan nafs jiifata maxaa laga qori?
Naftiifata maxaa laga qoray? Hadalku afka u saarsaaran yahay, afka u saarsaaran
Hadda nafsi xataa walaal baaba waaba hoyatataa maxaa laga qori hadday dhuustay hadday quudhay hadday qarawdow.
Calaykum assalaam. Elwaadsan soo dhawow.
Walaalayaalow, taageera idin ahaya, blogga maad iga qaataan nambar ciwaankayga kale oo silow.
Maxaa kugu qoran? Kaasoo qaadaya, maxaa kugu qoran?
Manaaley, manaal.
Waa uu sheeg oo kaasoo qaadaya, waxaa kugu qoran sheeg.
Ka hadlaysan khadka eberka.
Kuma maqasho.
Maya, ha ii jawaabto, ha ii jawaabto.
Manaaley walaal, waa ku taageeraa.
Qofka badan ee ku taageerana waan ahay walaala gacanta balooga iga qaada ciwaankayga kale Faadimo ku qoran tahay. Waan halkaas idinkala socdaa, idinkala xidhiidhaaye.
Faadimo maxay baa ku qoran? Faadimo maxay?
Faaduma igu qor walaal, waa idin taageera. Anu looga dad igu xujeynaysaa, qofka macmiisha ugu badan baan ahay oo dad loogada igu xujeynaysaa iminkaan saarsanaya loogada, laakiin iga qaada walaala balooga.
Haye, haddan kaa qaadana Faadimo, hadda hadda.
Haye, diyaar. Wallaahi.
Faaduma igu qoro, Faadumo.
Haye.
Najaala ma ugu qoran gabadha?
Wallaahi baan kugu yidhi Malmaal baan kugu yidhi, guriga baan ku inta joogtay iyo deriskan wallaahi ugu soo falogoreeyaan kugu yidhi, dhowr iyo toban qof baan ugu soo falogoreeyay.
Haddaan kaa qaadaya Faadimo. Faadimo, haddaan kaa qaadaya hadda.
Ilaahay baa igu og.
Ka soo qaad, waa ka soo qaad, waa ka soo qaad.
Hadda.
Iga qaad Faaduma igu qoran, kitaab baa ii saaran.
Ka soo qaada, waa lagaa qaaday Faadimo.
Faaduma igu qoran, kitaab baa ii saaran, iga qaada.
Waan kaa qaadnay. Waan kaa qaadnay.
Haye.
Sagaalaad imtixaan weeye, ka soo aruur.
Faadimo Jabhad baa igu qoran.
Haye, dhibta joojiye dee.
Faadimo Jabhad.
Ar qof kalaad qofkii halkaan saarna ayuu ahaa ideg sharaf badan baa tuuraadoo raba inaa ku dejiyo, waa kaa soo qaada Faaduba, sharaf badan soo laabo. Ina adeeryaal ha nagu ciyaarina ma rabo, wallaahi bilaahi talaahi. Waxaa idiin diidaa dadkii kiiska wadaa ku ciyaartaan, xilli kiis la wado baa soo galaysaan, kiis baa soo qoranaysaan, kiis ma wadataan, dadka ku ciyaaraysaan, dadkaas keliya qolka laga balogareeya, waa ogtihiin. Gabdhaha wardeyda waa kuwaasa maala balogareeyo maala, laakiin dadka nagu ciyaaro wey dadka la balogaray kana raali noqo.
Dadkii sadaqada ula baxaysay meeda sharaf badan iyo ana safar baan ahay aan ku darsade.
Reer horta mataqaanaa soo qolka ma habeenba gabar gabdho ma siina gabdhaheena. Soo raashinka $10, raashinka $10 maalin ina Maxamed bixiso, marna sooma bixiso nuskafee.
Maya, shala waa shala, shalaan bixiya aniga also.
Hadda haa dee maalinta ay gabdhaha maaha waa Qolka waa qolka, fiiri fahan adi, waa qolka video bay kasoo dubta, kaamkii geysaa, waa lasoo duceeyaa, ma fahanti?
Shalaa tiri nuskafee wax cuntada laga iibsado sadaqa markas. Oo liskuma soo duubaya qofki miya?
Kaamkaa la geenayaa cuntada, kaamkaa lagu soo duubaa.
Kaamka Garooba ku yaala si uu eg.
Dee jiingada wey sida kaamamka kaloo kale.
Bismillaahi raxmaan.
Si doonaysa noqdo marka.
Ya may way noo soo duubi jirta anaga qofkii oo duceynaya ana 10 maamaan dhehe.
Ma waa Way samayn kartaa, way samayn kartaa, saas way samayn kartaa haddaad ku khasabto.
Way igu tiraa bar waa kuusoo sameynaya.
Laakiin annaga qolka iyo shuruucda qolka markaas siinayna gabdhaha kuma khasabno, way soo dubaan. Waxaan ku idhaha ducada, ma fahanti? Ah, marka waa saas, okay.
Maya, inama alacmaalu binniyaat.
Qofkii kiis wataa, qofkii kiis wataa soo qabsado.
Mama dhib male, Allah noo aqbalo.
La bahalkeyn ayaan badan hadal marka. Hadda waa taasa ayaan badan oo kale oo igu ciyaaraysa iidiina xaqul iidkii qaadatay baa balow iska gelaysa oo kiis soo qoraysa. Wacalaykum asalaam. Qofka hadlaya waa qofkee?
Waxaa sadaqa u geysatay duubistiisa maxaad ku falaysaa?
Yeebe Yeebe labada isug isug
Maanaa qalbiga inaa iska ducadaas iska dhadhegaystaan jecelahuuna, wax kale ma aha. Alla reer komina gacmahooda uma baqaan miya?
Sug sug.
Oslo.
Haa.
Qolkii lasoo dejinaya 8-da May may ahayd? Hadda taleefanka kale kaga jiraa.
Sideedda Sideedda bisha, 8-da bisha.
8-da bisha shanaad, sax?
Haa.
Dee 8-da bisha shanaad waa markaynu wareysanaynay tii holcisa, maxaa la dhihi jiray, maxay holcay, qalbi holcay.
Cizaade qalbi holcay.
Qalbi holcay, haa.
Way ka dambeysay, way ka dambeysay, haa, qalbi holcay way ka dambeysay.
May ka horreysay mise ka dambeysay?
Way ka dambeysay, qalbi holcay way ka dambeysay, qalbi holcay kadib bay soo qabsatay.
Okay, waa toddobada mase maalintaas ahayd laakiin.
Maalmaha labada adi maalintaas markaasay ahayd kolba qalbi holcaydaas ahayd.
Bes Maalintaas ay ahayd markaas.
Haye, habboon hadal, habboon bilan, habboon bilan hadal. Okay, naga dejiye. Ayaan badan hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalow, kiis baan watay. Kiis baan wataa.
Kaamirada furo. Furo.
Ilmihii baa kuu sheegaya, xitaa kaamirada fura ku dhahay, shuruucdii fahansan, yaqaana, garanaya.
Kaamira soo furtaana.
Taan on taabo.
Maxaan daawadaa?
Waa kuusoo taan on taabo. Bal u sheeg hooyadaa wax ma taqaanee, kaamirada u fur. Wiil wax bartay ee wiilkaas. U fur kaamirada, u fur.
Dee ii soo dir, ma arkee.
Magicii horta wiilkan yarkaa?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed oo u fur dee kaamirada hooyo.
Adi ma ii soo dirtay?
Hadaba kuu soo diray, adigii baana qabanayn.
Xagee waaye?
Cunugi laakiin Cali dhahay.
Hello, hello, hello.
Cunuga Cali iyo wadha iyadana baayo Maxamed ay tiri.
Iyadiiba waa been haddii waa been dad wada been
Waa ku yaroo Fariid maasha Allah.
Dad wada been sheegay wiye.
Wallaahi been maaha, ma arko wallaahi.
Kiiska kala hadlaa
Waa ka hadda kuu soo dira, ma aragtaa? Turn on, ma aragtaa? Turn on, turn on taabo, turn on hada taabo, save taabo, markaa taada taabo, save de kadib. Ah, Maxamed buu yiri miya isaga?
Waxaa lagu soo qoray caruurta taa, waxaa lagu dhawaa tiim warday.
Kaamirada u furan de, wuxuu ku yiraahdeen kaamirada u furo, caadi u dhaha moogtahay. Ilaah baa ina ku dheersheeyay. Waxa ay ugu daran qof madaxweyne la kulmay oo madaxweyne madaxtooye galay oo lacag loo soo laabay oo ilaa iyo hadda fariisan la. Hadda anfac ma aragtaan? Madaxweyne Qoorqoor baa kuus u laabay, ma joojinaysa dee, maalin walba in kuus loo laabay rabtaa. Yaa Qoorqoor baa 1500, Qoorqoor meequu siiy horta? Imse ahayd? Eeg. Waa midda keliya Qoorqoor koombada ag dhigatay. Weligay ma arag TikTok qof noocaas oo kalaa. Qoorqoor bay ag dhigatay. Qoorqoor haye, kuridaase kurid Qoorqoorna. Qoorqoor waa nin iska faxla, moogtaa, laandheera iska nin mataqaanaayo, ragga gaashada kusoo koraya, ragga wax fahansan weeye. Marka madaxweyne kale I don't think so in laga helaya. Madaxweynada ninku madaxweynuhu inuu gaajo kusoo koro, madaxweynuhu inuu soo bahalkeeyo, soo jamaadeeyo wey, si kale maaha. Teeda kale 50 Cent mee 50 Cent yo meeshii hubi hal mar. Deni dharag buu kusoo koray. Deni ha Deni dharag buu kusoo koray. Qofaa soo qoray, wallaahi bilaahi talaah, Deni dharag kuma soo korin. Deni gabar 15,000 siiyey qoyskii indhoolayaasha noo yimaado daxastan, haddii kale isagana 15,000. Reerkii indhoolayaasha ahaa ma xasuustaan? Reerkii indhoolayaasha ahaa oo gabadha gabadha buraanburi jirtay.
Waxaa lagu duceysan jiray ilaahu Gacanta sareysa naga dhigaa maqli jir.
Oslo.
Ah.
Markii aad lahayd qur-aanka akhriya, qur-aanka akhriyaysay, markaas caawinaada la bilaabay, soo maaha?
Haa.
Manaal iyo Osilo, waan idin salaamay.
Waan ka aqaano.
Manaale waa mis qalbiga magacaa iska bedelay, madi garan laadiin? Bismillaahi.
Ayaa ku garanayaa.
Walaahi magacaa iska bedel. Gabadha Saynab soo qaba, kiis wadata Manaale.
Haye qalbi Zaynab.
Bal magacaygana soo ceshto, wayna isbuuc iska kiis suga reer comment waa mahadsantihiin.
Soo cesho, soo cesho, soo cesho. Zaynab maxaa ku qoran?
Anaga haddaa magac intaa iska bedeshaan laga soo qaban waaye iyo miyaani garanaya Ya. May maxa magacyada laba bedelitan?
Maanta waxaa soo qorayaa Waayo Osil. Sorry, sorry.
May magac baa lasoo soo qabtaa.
Three three soo qoraysa miya gabadhan? Three three soo qoraysa miya Zaynab sheegtaa?
Haa, gabadhaa soo qabo, haa.
Oo hadda ma dhaweyd soo may soo qabsan gabadhaas?
Maya, gabadhan waraaqaa loo diray, waraaqi way dirtay, Qalbi Saafi way u dirtay. Anay gabadha anay
Maxaa hadda soo maan la hadlin oo maan odhan Qalbi Saafir qoraha u dir, maxaa dana u soo celinaysaa?
Way u dirtay Manaal, Qalbi Saafi ka qaban weyday, way u dirtay waraaqii.
Kiiskan waa maxay?
Noo soo gudbinaysaa markii waa la aqriya, kiis maaha, waa caawin. Warqadii waa lasoo gudbiyey, warqadaha markii lasoo aqriyo loo yeedhaya.
Ani Manaale, aniga caawin layma dhihine, muud geli haddaba, hal mar muud geli. Waxay dhahda mataqaana Manaale, kiis baan wataa bay tiri, waa lay dhibaateeyey, gacan jirdil baa lay geystay, ninkaygii waa dilay, ilmihii baa layga qaatay, naag waalan baa laygu tilmaamay, gurigii waa layga saaray.
Caawiyin bay nooga bilowdeen hadal hadda.
Maya, maya, Manaale, saasay igu tiri, warayso gabadha, warayso. No, saas ma dhihin aniga.
Hadda imaqal, imaqal, kamarada ha furata, kiiskeedaa gasho. Muudka ka soo bax, kamarada fura bal.
Haya. Asalaamu calaykum.
Kiiskood wadatay markaa?
Yaa walaale.
Kiiskood wadatay meeye?
Ee kiiskan watay wuxuu ahaa daawadaasi, maxay tahay dee dilku mar horetu ahaa, dilku mar horetu ahaa, warqadahaasaan watay.
Adigu u fiirso Hadda gabadhan, maqal, maqal, hadda gabadhan soo kuma
Anigu waa duruufaysana walaal, caawinaadan u baahanayan.
Kiis ma jiro dee, waad arkaysaa isqalbiye.
Yaa.
La hadal islaan.
Gabadhaha igu dhiib, gabdhaha igu dhiib, gabdhaha igu dhiib, bal gabdhihii kaa keenay igu dhiib.
Gabdhaha la hadal.
Hodan iyo igu dhiib, hodan iyo.
Hodan la hadal. La hadal de.
May maqashaan?
Abaaye.
Gabdha may maqashaan?
Haa. Haa abaaye.
Gabadha markaad ii keenayseen maxaad igu tirahdeen?
Abaa, caawinaaday u baahan tahay, noo caawinaad gabadha.
Hadda ma caawinaad isku bedesheen?
Ee abaaye, caawinaaday u baahan tahay, waxay meesha usoo gashay in la caawiyo waa quruxee, maxaa kale in la caawiyo usoo gashay meesha gabadha.
Manaale iska Iska deji Manaale, Manaale, iska deji.
Haa walaal. Abba.
Dhegeysay, dhegeysay, dhegeyso, wax ma kuu sheegaa? Kiis baad gabadhan usoo socda, orda nagala tag, tag, orda nagala
Dadka beenta u sheegaysan joojiya. Dadka intay luuqa u galaan been u sheegaan bay hadhowna isku kaa bedelayaan baga.
Cadaalad weeyaan. Markan hoosiro markaynu bilaabaynaa hadday bilaamaysaa.
Haa, taariikhdii miyaa gabadha wax loo ururinayo?
Lacagtii meesha dadkii lagu diray hadda rabno inaan ogaano.
Baga.
Waa marka lalahaa lacagtaas intaas way kugu filan.
Nigu marka bal war soo dhameeya, aniga soo xigsiin.
650 soo maa $600. Okay, 600, 600.
Shaashada dabkaa la saaraa shaashada intay soo laabanayaan shaashada dabka saara.
Waxaad kaloo samaysaan, haa, wixii kiisana soo qabta. Waxaan anigu waxaan baarayaa maalintii lacagtii meesha lagu diray.
Qofkii kiis wata soo qabso, wixii caawinaada waa gadaal, ha soo qabsan haddaa caawinaad u baahan tahay. Wixii kiisa qof kiisa haya ha soo qabto, hala soo qabto. Kiistiya soo gala haddaa kiis wadid. Teeda kale gabadhi waa soo dhigay, gabadhi qisadeeda, gabadhi yareed marka dhiwi joogtay, part 1 iyo part 2 waa soo dhigay, ilaa iyo part 50 meelahaas ay gaaraysaa, ilaa iyo part 50 meelahaas ay gaaraysaa. Marka taga copy link soo taabto.
Kale waxaa sameysaan shaashada 2 million iyo 3 million hala gaarsiiyo. Qolkana repost gareeya.
Gacantaan ku hayaa dhib male, hadhow tolaan ogaanaynaa. Kays noo soo qaad.
Hataa soo dhoolan garaysa aniga WhatsApp ahaan iigu soo dir, anaa halkay ka shiday.
Markaa sabir inaan soo kala jaro soo maaha? Mise sidiisaba intaan usoo kugu soo dejiyo deedna adu soo jaray?
Intaa uun ka soo jar uun bas dee, ama soo wada dejiyo, soo dhaaf, anaa kala jarjaray.
Waan soo dhaafinayaa bas. Maxaa bay waalay. Caawin ma galayno, cid la caawinayaa ma jirto. Kiis qofka kiis wata caawitaanka, xitaa dad caawin rabto waa inaad kiis wadataa walaa horta ma bilcaqli ah taaban. Yaa soo ku qabta kale. Eeg, haddii aad kiis wadato, marka kiiskaaga la dhagaysto in la arko ayaa lagu caawinaya haddii lagu arko inaad caawin rabto. Laakiin afka Soomaaliga mataqaanaan miyaa? Qof aan kiis ku jirin oo caawin rabto rabow, hadduu xanuunsan yahay wuxuu la xidhiidhayana Maxamed warqadiya buu diraya. Haddaad iska kay caawiranaysan walaal, hadda ummad diyaar uma nihin. Maalin maalin baa la idhaahdaa caawinaya xitaan soo qabanaa. Markay dadka xanuunka yihiinna ina Maxamed baad la xidhiidhaysaa qalsaaf. Kiiskaaga haddii caawin ku jirto, okay. Marka maanta dhan lagu dhegeystanaga damiirka nu siinaynin dee qof aan wareysanay inaan nolaa iska tag oon fahanay inuu dhibaato qabo, hadduu run sheegayo oo aanay bedesho kiiska ku jiran waa la caawinaya. Marka inta riwaayadda inaga dhaafsan ayna wareerin islaamiina noo soo hagooganaya, annaga noo soo hagooganin aana dawqinin oo kolba gabadh intaad u tagtaan odhan kiis baan wataa. Marka halka timaadaan caawiyad khiyaameyn kartaan, cid khiyaameyn kartaan ma jirto.
Manaale, xataa waxa iga daran Lambaradii familka oo dhan waa la soo diray, ka waran?
Laba qof isbiya.
Kiis caadi uu ahaa wax bedelay laakiin ma aqaan.
War ilaahu ku dharshe.
Ninka lambaradiisa xataa waa la soo diray laga dacwoonayo.
Qalad. Waa qalad, waa been. Hadda marka tan adiga arkaya waxay tiri laba jeer saddex jeer bay noo timid bee. Saddexdaa jeerba waxay ku leedahay neerfo ya waxaanu caawinaad bay iska rabtaa, kiis ma wadato. Inay ku daysataa qurux badnaan lahayd. Anigu caawin baan rabtaa wallah, wixii Ilaahay u qoray bay qaadi lahayd, maalintii Ilaahay u qoraa la caawin lahaa, laakiin beenta ma fiicna. Subxaan Allah, iga yaabiyeen dadkan. Oo tii murdace laafiyatu qalbi odaygii. Haa, salaamu calaykum, kabradda fabal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habar seeta?
Waan fiican habar, see tahay?
Habar, alxamdulilah, fiican, seetin habar?
Wallahi habar waan fiican, bal kamarada fura habar, maalintii maantaan eega sad kala tahay.
Haya habar. Habar.
Habar, kuma arko wejigaaga.
Meesha mugdi habar, tooshan shidanaya. Waa meesha mugdi habar, reer uu ku yaryahay.
Kiis baa soo dhacay, masha Allah.
May, kiis ma soo dhicin, waa kiiska inankan maydan xasuusan.
Ah, ilaa kiis waaliya noo keena la isku rogmanay.
Iyo habar seeta?
Habar waan fiicanay, ii waran oo maxaa kuu hagaagay oo dhag oo ilmihii dhakhtar ma geysatay oo hawshii soor kumay kala kacin?
Habar, waxba ima kala kicin, ma garata.
Maxaa dhacay habar? Bis halka lagaala degay.
Habar, wallahi beentu waa shay xaaraan qofka bini'aadanka. Aniga maalintii 300 ee Khayre iyo gabadh khayr Allah siiye ay siiyeen mooyaane, khayr Allah siiye, ani cid dambe waxay qabatay ma jirto, ma garata.
Oo sookii Khayre iyo Buuhoodle bartan yidhi cirkaanu geynanaa, dhulkaanu geynanaa, inanka iyaga Dhulbahantay annagaa la degaynaa, annagaa caawinaynaa, waxuu u baahanaya ma jiray halkan yimaadeen. Sideen wax lagu siin dadka beena habar, dadka beena ka sheegin.
Habareen macal been sheeg ma macal 50 cent wuu ogyahay, waraaqii macal waan u diray. Ilaahay dukuri aan beentu waa shay xaaraan. Khayr anigu ii dadaalay, waxa weeye qolal badan buu geeyey Oo Dhulbaanta le khayr Allah siiyo, khayr khayr badan.
Khayr Allah siiyo. Waa runa khayr ile far keliya weeyaan foolma dhaqda isagu.
Ma garatay? Weli wixii caawinaad
Saddexdii boqolna isagaa bixiyey.
Haa, waan kula garab taaganahay buu yiri. Macaa lagu moogtahay, khayr Allah isagoo shaqaynayo oo hawl ku haysan buu wallaahi ii dadaaliyo, qof walba oo ila hadlaya, ma garata?
Oh, okay, haye, maxaa dhacay marka?
Habareeray, reerkaygii maxaa qol baa leegeeyey, Darwiish halgamay qolkiisa leegeeyey, Darwiish ha halgamay, Darwiish ha Darwiish halgamay qolkiisa leegeeyey. Xaaladeedoo dhan baan ka hadlay, xaaladaada ka hadal baa leegu yiri. Reerkaasa tahay sheega baa leegu yiri, waan sheegtay. Niman waxaa yimi reerkayaga ah, Ilaahay dukure, waxaa li ninka annaga aan hawshiga, niman dhalinyaraa bay ahaayeen, ma garatan, waxba de ka gooyi karin, ma garata?
Haye.
Reerkaan ahayna de anigu horaan ugu daalay. Wuxuu yidhi gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaayo. Qofka biniaadanka habareer waxaa fiican moogtay marka ugu horeysa inuu iska soo dhaqaaqa mahane, marka ugu horeysa horta inuu reerkiisa horta la hadlo oo xaajadiisa hoos uga hadlo, xaaladiisa hoos ula hadlaano. Qofku markaasuu wixii markaa uu go'aansan kara go'aansadaa, ma garata?
Haye.
Anigu habareer ilmaha yar muddo 4 sana bay igu xanuunsay, intaaba reerkayga anigu hoos iyo dheere iyo meel si walba ula hadlay, ma garata?
Haye.
Waxbana aniga way ii qaban waayeen oo ilmaha yar inay wax iga qabtaan xaaladaha igu xeeran, xataa ilmahaygaasaa iiga muhiimsan, ma garata? Igu xanuunsanaya ee iskaraacaya ee waxa weeye dee xaaladda adag ku jira, ma garata?
Sax.
Alxaasil waa iga dhagaadeegan, waana laga goos qabsaday. Hal qof keliya bixin kari lahaa waxa uu waa anigu aan raadinaya, ma garata?
Adigu Habar yar, idhagayso, wax adigu lacagtaad u baahnayd imisay ahayd? Reerkama waxaad u sheegtay lacag gaar ah ama lacag aad qabsatay oo aad u sheegato tiri intaasaan u baahnay ma jirtaa?
May. Habar Habar ma anigu ma sheegan, anigu wax gaara iyo midna toona ma sheegan, ma garatay?
$30,000 baan rabaa maad odhan?
Ilmaha Habaree maya, waxa ku baxaya maxaa ku baxa kara buu igu yidhi ninka la yihahdo Khayre, ma garatay?
Haye.
Habaree markaan ku yidhi dalka waxba lagama qaban karo, aan Etoobiya geeyey oo aan Hargeysa geeyey oo kii Hargeysa macaa waraaqi aan la wadaaga aan u sheegay, aan ku yidhi joogay meesha Gaboose Haldoor, igu yidhi waxba dalka lagama qaban karo, Hindiya lacag imisaa ku baxaysaba habareere laygu yidhi, ma garata?
Haye, maxaa imsaa tiri markaa?
Habareere waxaan ku yidhi lacagtaas, waxaan ku yidhi habareere waa ogtay qof la qaadayo oo habareere la iskala markiiba xoolamatii iskala sugmayse, isagu baasaboor buu rabaa, anna baasaboor baan rabaa. Flightka waxa weeye laba tigidh baan waxaan rabnaa, laba meesha dalka anagu maleeyin, laba fiisa baan rabnaa, ma garata?
Haye.
Habareere wixii ku bixi kara waa la yaqaanaa, ma garata?
Lacag imsaa ku bixi kartaa?
Marka waxaa la yidhi habareere, waxaa la yidhi lacagtaa soo qiime, maxaa lacag ku bixi kara baa laygu yidhi. Dad baan weydiiyey, anigu waligay ma tegin, cidigama xanuunsan, cidigama xanuunsan. Waxaan ku yidhi lacagtaas ilaa 25,000 ilaa 30,000 lacagtaas waa noqonaysaa baan ku yidhi, ma garata? Ilaahaydu kuu roon yahay, ilaahaydu kuu roon yahay, haddii aan saa idhi habareeray waxa weeye dee cidigalama hadal hawshaa, ma garata?
Waan gartaa.
Dee anigu way ka badan karta, wayna ka badnaan karta, wayna ka yaraan karta habareeray, ma garata?
Haye habareer.
Marka anigu waxaan qabsaday habar iyo wax iga soo maaxday midna toona ma ahayne, anigu macnaha waa wax aniga leela yimi, ma garata?
Markii lagu yidhi eeg maqal habareer, markii lagugu yidhi maqal habareer, markii lagugu yidhi soo eego oo imsaa kugu baxayo soo ila waa run, qofku wuxuu fiican tahay inuu budget leeyahay oo dadka ula yimaado, maxaa kugu baxaya soo ogaa lagu yidhi, maxaad imsay noqotay oo soo ogaatay?
Anigu waxaan qabsaday iyo Habareere lacagtaas ama 25 baa ku yidhi amba waa lacag 30 gaadhaysa. Ila qofka ilmihii la joojiyaa la rabaa habareere, oo guri kiraysatid oo aad joogtaan, ilaa iskala soo carar maysa ilmihiina dawadii ay ku caafimaaday iyo in kale inaad soo ogaatid wey habareere, moogta?
So Markaa Hindiya geyn lahayd miyaa inanka ilmaha?
Haa, waan u sheegay, waxaan ku Hindiyaan geenaya.
Yaa marka adiga kugu yidhi Hindiya wax u qabanaysa? Yaa ku yidhi habareer?
Habareere aniga ninka Haldoor jooga ee Itoobiyaanka baa igu yidhi. Awalna nimanka Itoobiyaanka ee Itoobiya jooga saasay igu yidhahdeen, ma garata?
Maxay kugu dhahdeen? Inanka yar u fiicnaanaya haddii dhakhtarka Hindiyunba wax ka qaban kara miyaa?
Habareere haa, saasay igu yidhahdeen habareere. Ninkana wax ka qabashadiisu marka ilmahan caafimaad buu qabay, marka ilmahan wax qabasha habareere leeyahay, ilmana waa ilmaha waxba rajo lahayn, ilmana waa ilmaha habareere wax laga qaban karo, ma garata?
Ilmana waa ilmo rajale, waa run, horta ilmahan rajuu leeyahay.
Haa, ilmahan Ilmahan
Okay, su'aal habar. Markaad u sheegtay, eeg, waa sax, waa caqli, waad u sheeg, wax ku weydiiyeen imsaa ku baxaya, 25 ilaa 30 baad ku tiri. 25kii ilaa 30kii, markaa reerka ma bixin karna may ku idhahdeen?
Habareere maye, macnaha habareere waa la bixin karaaye, macnaha aniga reerkii baa lagu meegta, waxaa la yidhi sinisaad waa la kala saaray. Anigu reerkii aan ka dhashay baa lagu riixay, ma garata? Oo lagu yidhi horta iyagu ha soo hawsha iyagaa gelaya, bal horta la hadal.
Jifadaadii adiga ku gaarka.
Haa, WhatsApp group baa leegeeyey, ma garata? Xaaladda niman dhalinyaraa bay la degay, waan la hadlay, WhatsApp group baa leegeeyey. Habareere, wallaahi bilaahi tolaahi baan ku uri, waxaa laysoo dhigay wacdiyo, waxa weeye xaasid, macnaha ilmaha ku xanuunsan waa kuu soo diri karaa habareere, macnaha xaasid baa tahay ah oo aad ku xunt waxaad ka xuntay waxaanu haysanno ah, ma garata?
Sidee lagu odhanaya xaasid baa taa waxaad ka xunta waxaan haysanaa bareer?
Dee xadiis baa laysoo dhigay habareer, baa laysoo dhigay meesha. Cod nimankii dhalinyarada ay soo dejiyey waxay leeyihiin war la hadla ninka wuxuu qabto ilmaha yar ee ka xanuunsan, war almiino xataa 10,000 xataa doontaas kugu soo diro dhulbahanta weynana amba 20 amba 15 wuxuun ha u guraane. Bal horta idinku ninka amba wuxuun ilmaha ka xanuunsanay waa artan xaaladiisa fiidiyooyada xataa aanan baraha bulshada xataa la soo
Maya, xaaladiisa way arkaan, waxay xitaa intaasaan ku helnay annagoo reerkii ahoo tobankaasaan ku helnay, sideedtaasaan ku helnay, shantaasaan ku helnay. Haye.
Shantaas habarey, haa, ma garatay? Nimanka dhalinyarada waxay leeyihiin la hadla ninka xanuunsan, ilmihiisa waa aragtaan baraha bulshada baahidiisu taalla, xaaladiisu baraha bulshada taalla, ilmihiisa xanuunkiisa ay ogtihiin. Waxa weeye wiid qaybtiin wuu la hadlay, waxa weeye waa ka warhaysaanay la hadla. Cid ii jawaabtay wax xadiiskaasi ay igu xigay laysoo diray liyo xaasid baa tahay, waad naga xun tahay, macnaha waxaanu haysanaad ka xuntay, macnaha xaasid xanuunkuna adigu buu ku hayaa.
Xadiiska maan habareer, xadiiska maan fahmin, xadiiska maan fahmin habareer.
Habareer, xadiis ka hadlaya macnaha qofka xaasidka ah, macnaha xanuunka adugun buu ku hayaa, waxaana u muuqata qof la dulmiyey, macnaha adaa xaasida, macnaha anagu xanuunna ma qabno, ilaahay dukuna waxa noocaas. Habareer, xadiis waa nin sheekha ka hadlaya, ma garan.
Marka maqal habareer, ma gruubka lasoo dhigay mise luqaga lagu soo dhigay?
Habar haa, habareer macaanta gruubka lasoo dhigay.
Waa hal qof ma gruubka lasoo dhigay lagu geliyey?
Waa weliba dibadaha jooga, hal qof oo gruubka ku jira oo dibadaha jooga baa soo dhigay, ma garatay? Ma garatay?
Ee WhatsApp lagu jiro, ilaahu mee shan qof lix qof ahaadaan, qofku wuxuu arku iska soo dhigaa, wax dhici karta in adigaba lagula jeedin, soo ma dhici karta habareer taas?
Habare waa wax dhici kara, waa wax dhici kara, laakiin habare wax Assalaamu calaykum yiraahdo
Adigoo miyaad weydiisay? Miyaad weydiisay?
Ya.
Weydiisay markaad xadiiska aragtay habareer, mise waad ka booday uun?
Habare macan. Maya, ma boodin habare, waan la hadlay, codad baan duubay. Waxa weeye muddaan ku jiray, muddo dhowr iyo toban beriya ilaa 9 beriyaan meesha ku jira, ma garata? Anu hadda waa garanaysa maalinta maalinta habar idiin yimi, waad garanaysaa bishii shanteed, bishii shan afarteed bay ahayd baan maalinta habar idiin yimi halkan idinku yimi, ma garata? Maanta bishii intay maraysa habare waa ogtahay, qof ilma ku xanuunsan yahay baan ahay. Intaa habareer anigu degdegu waa qof weyn baan ahay, qof degdeguna ma fiicna, ma garata? Waa camal shaydaan degdegu habareer, ma garatay?
Sax sax.
Waxa weeye ilaahay ku rooyay, anigu gurigeyga ma joogo, wax magaalada qariib baan ku hay, ma garata? Ma garata?
Hargeysa taqriiban baad ku tahay, waa ogahay, yes.
Haa, habareer, waxa weeye ilaahay ku roon yahay. Marka waxa weeye anugu dee intaaba waa la hadleeyey. Waxa weeye qofkuna sida bannaan baa dee amba reer tol baa bixiya markay xaalad ku timaada habareer, amba reer abti baa bixiya, ma garata? Aniga abtiyaa shay qofka maanta ka nool ma jirto, hooyaday wiil iyo gabadh toon, hooyaday maanta keligeed bay joogtaa, ma garan?
Habareer, waxaan rabaa inaan su-aal waadaxa ku weydiisan, anaguna waxaynu u fahanno. Horta khayr Allah siiyo, khayr isaguu dadaalay, lacagtiina uu kusoo diray, meel walbana uu kula wareegay, reerkiina uu ku geeyey.
Lagu fundareeyay.
Ha, okay, dadkii laguu geeyey ee laga kaala wareegay khayre, ma waxay kugu yidhahdeen afcad waxba kuuma hayno, mise waxay kugu yidhahdeen 30,000 baa nagu badana nagala tag, mise waxay kugu yidhahdeen xitaa intaasaanu kuu heli karnaa walaal, intaasaanu kuu heli karnaa, intaa qaado? Maxay kugu yidhaahdeen? Su-aasha kugu qanciya.
Ha, hadalka u kala saar suusa hadal aan kugu soo noqonayn, faham.
Ii kala saar habareer.
su-aasha.
Habareer, aniga waxa weeye khayr Allah siiyo, magaca iyo isagu waa isleeyahay, ilaahay khayr badan ha siiyo, abaalkiisana janna Allah ka dhigo.
Aamiin.
Aniga wax kale ma garanayo, ma garatay? Qofka bini'aadanka habar wax kuu qabtana waxa weeye canay iyo canjalafo lagu sameeyaa, waa xajisaar baad noqonaysaa habareer.
Maasha Allah
Waxa weeye khayr badan Allah siiyo, ma garatay?
Sax.
Waxa weeye aniga wax weyn buu tiray, waxaanan adeeraday iyo walaaladay aanan ka helin, kuwa ila dhashay aanan ka helin baan ka helay.
Ayaad ka heshay isaga.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay jisaagiisa janno Allah ka dhigo, ma garata?
Aamiin, aamiin.
Habareeray.
Khadki waa ka xumaada.
Bile talle.
Reerkiisa wax u qaban waayo.
Ayeeyoyna waa soo socotaa.
Dhulbahantow ninka waxaa loo qabtay.
Soo socda waay.
Ayeeyoy, ayeeyoy.
Ma garata? Aniga qolkaasuu geliyey, dadku waxay ugu yidhahaan dhulbahanta weyne wax lagugu qabanayaa. Ilaahay ku roon yahay, anigoo hadda iyo dan waxa weeye Anigu dad cidna ma carjarafeynayo, cidna anigu cayi maayo, cidna aflagaad
Cidna maya canjarafa maba jirtaba, cidna xoog kuma lihid. Canjarafa ma jirto.
cidna anigu xoolo cidna xoolo cidna xoolo ma cidna xoolo cidna xoolo cidna xoolo ma
Waxa lagugu qabanayana haa habreer eeg maqal habreer, waxa lagugu qabanayana waa tolnimo. Laakiin waxaan rabnaa hadalkii aan ku idhi, hadalkii aan ku idhi oo waadaxa inaad iiga jawaabto. Ma waxba kuma qaban karna bay ku idhahdeen qoladii lagu geeyay kula wareegtay?
Habareer may.
Ma ordan iska tag bay ku idhahdeen? Ma intaasaanu awoodnaa bay ku idhahdeen? Wixii ay kugu qanciyeen aad ugaga timid baan rabaa, habo.
Habareer may, aniga wax haddeer la yiraahdo waxba kuu qaban mayno cad aniga layma odhan habareer, beentu waa shay xaaraana, ma garata? Laakiin habareer de ballantii anigu waa dareemi kartaa, aabbe meer ku xanuunsan habeen walba iska raacaya oo qaylo iyo buuq ku jira 24-ka saac. Habareer in badanna meesha hadda fadhiyay oo joogo intaa ka warsugay, anu cidna xooloma dhiiban, Ilaahay dartii. Anu halkaana xataa inaan qabiilkayga xataa ka sheego, wallaahi habareer aanu raalli kama ahayn, laakiin de way ka fursan weyda habareer, ma garata? Anu wallaahi qabiil ma doono, Soomaalinimaan rabay in laygu caawiyo ilmahayga laygu caawiyo, ma garata?
Waa run.
Anu cidna xoolo kama doonin, cidna anigu hanti kama rabin, ma garata? Laakiin habareerey waxa weeye waxaan arkaa habareerey inaan cid waxba ii qabanayn baa ii muuqata, ma garata? Aniga balamo badan baa lay qabtay, waxaa laygu bacdal iid baan marka habeenkii dambe laygu dambe laba jeer ba hore lay geeyey. Habeenkii dambe waxaa bacdal iid baa meesha qol lagu soo furaya, waxa weeye aad halkaa lagaa caawinaya, ma garata? Waxay kuu noqotaba, ma garata?
Sax, wiilku waa xanuunsanaya, fatuuxa wiil yar xanuunsanaya weeyaan. Haya.
Laakiinse ilaa hadda dee su-aashii malaha muu fahmin, bal ugu celi haya.
Waan soo wadaa, anaa ku celinaya habar yar.
Maya, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaaye.
Waxay waa wadaa ku soco.
Marka waxa weeye aniga hadda war cad lama sheegin baan kuuri oo layma odhan, aniga layguma odhan beentoo shee xaaraan layguma odhan baan kuuri orod iska tag. Laakiin habareer cagajiid badan baan arkaa baan kuuri, macnaha maahan macnaha inaan anigu leeyahay ballan baa lay qabtay baan kuuri bacdal iid. Hadda mise iidkii laga jooga habareer?
Waxa laga joogaa adigu wiig ma laga joogaa?
Ha, wiig baa laga joogaa, wiig baa laga joogaa. Teeda kale dadka dhahaya inuu raaca ma ahayn.
Okay, haddii habar yar bacda ciid lagu ballamiyey haddii he osil.
Dadka dhahaya inuu raaca ma ahayn, ma halkan bay 30,000 taalaa?
Way iska hadlayaane, idhagayso. Habar su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga maya
Bacdal ciidii toddobaad keliya ciidii laga joogaa, bacdal ciid baan wax kuu qabanana hadday ku yidhahdeen, ma iska sugtid inta xitaa at least 15 cisho gaadhayso?
De habareer horta eeg, aniga culays badan baa habareer saaran bile, dee beentoo shay xaaraana. Aniga meeshan waxba anigu kharash baa unbaa igu socda habareer, ma garata? Anigu hadda muddo almost bil ku dhawaad
Exactly, hotel baad degan tahay, dhakhtar baad ku jirtaa, magaalaan magaalada adeen baad joogtaa, safar baad tahay, waan kula socdaa.
Habare xafaayad baa igu socota. Ilaahay dukuran yahay, ilaa anigu meesha kuma ilmihii way uu saxaroonaya. Ilaahay dukuran xafaayad baa igu socota, caanaa igu socda. Ilaahay dukuran yahay habareer, xaalado badan baa habareer iska jirjira, ma garata?
Fahmi karaa habareer, ilmo yaroo u kala yaalo xanuunsanaya wadataa, dhakhtar la joogtaad, magaalo aanad magaalada ahayn joogto, hotel degan tahayo.
Meel kale habareer
Ay dhegeyso habar, su'aal ma rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Ilmaha yar ma dhakhtar buu hotelka degan tahay mooyaane, ma dhakhtar baad geysaa, ma dawooyin buu qaataa, ma dhakhtar baad Hargeysa kala socotaa?
Habar dawooyin baan siiyaa oo ii soo qoray ninka la yiraahdo ninka Itoobiyaanka haldoor jooga, dawooyinkaasaan siiyaa. Dawooyinka laftigooda habareer ma garata?
Sax.
Ma garata? Wuu inuu uu dhacaya habareer. Markaa dee garaacidda faraha badan le habareer dawaan siiya habeenkii iyo maalintii, subaxii iyo habeenkii dawaan siiya, ma garata?
Okay.
Marka habareeray waxa weeye anu hadda macnaha cidna ma dhaleecaanaye, macnaha habareer macnaha waxaan oran lahaa ninka la yihahdo Fifty Cent inuu ila hadlo oo arrinkayga macnaha baan usoo koray anugu, macnaha inaan cid hadda dhaleecayo matan Fifty Cent, macnaha inuu ila hadlo oo arrinkayga wax laga qabto ma halkaa usoo koray anugu in adeerkay.
Eeg, Fifty Cent laftigiisa waa kan raba inuu ku dhagaysto oo kugu idhaahdo dadkii laguu geeyey hadal cad oo aad kaga soo tagtay. Ilaa hadda hadal cad oo aad kaga soo tagtay noomaad sheegin, habareer macaan.
Macnaha waxaan Macnaha bacd iid baa laygu yiri baan ku waan Darwiish aan halgamay, macnaha meesha qolkiisa baa lagu caawinayaa, macnaha ilaa haddana macnaha markaan la xiro Darwiish halgamay macnaha WhatsAppka.
Yani ma waxaad leedahay? Dadka Eeg, waxaan rabaa dadka ku jiray WhatsAppka lagu geeyo Darwiish halgamay baa ku mas-uula miya?
Darwiish halgamay baa qolka iskale, macnaha oo haddana aan macnaha yiri anaa ku caawinayo halkaa, macnaha la ii geeyey khayre magar khayr Allah siiye.
Hadda soo kaama xanaaqayaan iyagoo kuu maqan haddaad qolalka la
Waa
Iyagoo kuu maqan Hadda soo kaama xanaaqayaan oo laga yaabo inay ku maqan
timaadid? Soo kuu xanaaqi mayaan oo hooyada u raadso ku dhiibi maayaan yaa wax u dhiibad.
Maya, aniga Macnaha dee anigu eeg, Aniga maya, macnaha anigu macnaha waxaan ka hadlayaa.
Maya, hadda feeri, hadda idinku degdeg degdegan feeri, degdega nin ragaa tahay, aabbaa tahay, hooyo ilmaha ma wadato, dhaqso loogaba qiirasho saasa male. Tal baa kuu kacay, rag baa kuu kacay, maa sugtid ma inaad soo adigii oo haddeertaan $600 almost qaatay bil ka hor inaa xoogaa dirqat.
lix boqol ma qaadan Ma qaadan anigu ma qaadan lix boqol.
saddex boqol Balisiiba ku saddex khayr balisiiba ku one dollar kale layma siinin buu ku dhahaa.
Anigu saddex boqol oo khayr khayray siiye mooyaan cid kale anigu boqol point one Point one kale cid kale igu sheegan maysa aniga ninka la yihahdo Osilo.
Eeg, maya, eeg habar yar. Iminka Adiga sababtan adiga taa ku len waxaan rabnaa inaad adigu dee marka isla inaanad imanin.
Yara sug xoogaa. Hadda bahashii baaba ka dhiiqa ka noqotayba hadduu degdegayba suldaan hadda dhiiqa ka noqotay.
Haa, waxaan rabay Eeg Oslow, anigu waan dareemi karaa oo in lagu yaro warwareejiyo waan dareemi karaa oo hadal waadaxa lagu siinin, laakiin si aanay hadhow toole dadkaa ku wareejiy siday doonto anay ugu noqon, waxaan rabay intaad qolkanba soo qabsan ila gruubkaad ku jirtaa inaad tirahda ii soo jawaabo, ma wax ma ii qabanaysaan oo maalin ma ii qabanaysaan mise ilma adeerayaalo waan idinka tashaa waan idinka tagaa. Af cad marka waxay ku odhan lahayn ama maalintaasaan kuu qabanayna ama tasho adigoo war cad uu hadalkan la iman lahayd. Hadda iyagu Soomaalidana waan aqaanaa, imika haddii loo yeedho waanu ballamina soo nagi nidhi ma aha bay ku odhanayaan. Eeg habre halkan ka hadlaya adoo war cad wataan jeclaan lahaa inaad ka timaado.
Aniga anigu anigu halkaa waxaan usoo anigu halkaa waxaan usoo fuulay
Manale.
Anigu halkaa waxaan usoo fuulay.
Manale. Hal mar odayga caanka, odayga caanka, hal mar isug horta.
Anigu halkaa waxaan
Manale, fiiri. Dhulbahantuhu waa reerka keliya horta system leh, waa reerka keliya oo mataqaanaayo anis iyo waa aragtay oo dad badan oo tiim bay ku joogaan oo hadda dhaweyd bay gabar 50,000 u goreen bishan gudaheedii bishii hadda dhamaatay.
Waa run. Waa run, waa run. Markiiba waa ku yidhi gabadh baa ku socotay hawshan adiga
Haa, gabar baa ka horeysa, haa, waas iyaga yiraahday arrin kale iyo waxbaa kala tuurayna. Marka nidaam iyo qaab bay leeyihiin reerku, ma fahanta reerkaas. Marka dubaha Ilaahay uu kugu dhufanaya ee xoogaa degdega jooji, xoogaa degdega jooji. Waa reerkaas, waa reerkaas wallahi.
Anigu
Realityga marka laga hadlo hadda ilaa dhowr qof baa arkay, ilaa iyo dhowr qof ee iyagu gooni u caawsadeen baa arkay. Anuu runta kuu sheegaya.
Waa khayr khayr Allah khayr Allah siiye aniga.
Marka culays badan, culays badanna waa jiraa, culays iyo badanna waa jiraa, ma fahamtid?
Haa, culis badan wuu jiraa, wuu jiraa.
Culays badan.
Dabcan.
Wiilashan wiilashan cid lacag u dhiibata male.
Maya ana
Nin walba reer buu biilaa, hooyuu biilaa, aabbuu biilaa, ilmuhu leeyahay, naag buu leeyahay, carruur buu leeyahay, alma adeeruu leeyahay, qaaraan qabiil baa laga qaadaa qof walba, saas ma ogtihin?
Waan ogay, waan ogay Osil, waxaas dhan waan ogay Osilow, laakiin aniga aniga
Okay, bishaan marka fiiri, dhegeysa, adaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Bishaan marka hadda tusaale adiga ku weydiinaya, qaab qabiil baa hadla, kaba soo qaad bilaa Dhulbaanta geliga. Bishaan markii gabar adeerta ee la Dhulbahantaa la caawinayo aan $4,000 diro, bishii ku xigta $4,000 ma diri karaa?
Maya, maya, ma diri kartid.
Waa inaan xoogaa soo kabsado, soo maa? Haye, hadday Dhulbahanta wax sameeyeen, qofka labaad ay la wareegeen arrinteedana adigu noqday, xoogaa yara sug.
Haa, sax.
Meelaha publican waa ka xanaaqaan yaysan dadkan waa dad adagoo bilaa dabeecadoo nooc kalaa weeye, yaysan dhihin orna ugu kala wad, yaysan ku dhihin.
Anigu maya, cid ma caayin.
Ha, odayga caankana mid kale aan kuu sheegay inaad horta waxun waa qadaro, waa dhacdaayo dee qadartu waa bahalka, laakiin haway dhib baa jira, ma garatay?
Horta Osil waa
Dadku special wadankii u badan yihiin xanuunkan autismka ma fahansana dadku.
Xanuunkan systemka cidna Hindiya waxba kagama qaban karto.